سورة الصافات.
Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi Muxammadin wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna, walaa tajcal maa callamtana wabaalan calayna. Waxaynu gelaynaa darsigii saddexaad ee min suurati Asaafaat baynu gelaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 39 ee min suurati Asaafaat. Allah wuxuu yidhi: wamaa tujzawna, laydin abaalmarin maayo, ilaa maa kuntum tacmaluun, ay ilaa jazaa'a maa, kii abaalmarintiisa mooye wax kale laydinku abaalmarin maayo, kuntum a ahaydeen, tacmaluuna qaar sameeye a ahaydeen. Waxaad samaynayseen abaalmarintiisuunbaa laydinku abaalmarinayaa, wax kale laydinkuma abaalmarinayo. Marka mudaaf baa loo qadarayaa, jazaa'a maa, jazaa'a ayaa la qadaraya. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Istisnaagu waa munqatic. Istisnaaga munqaticina waa marka ka la soo reebayaa aanu ka mid ahaan lahayn ka laga soo reebaayo, oo haddaan la soo reebi lahayn kaa hore uu gudageli lahaa. Markaasaa waxaa la yidhahdaa istisnaaga munqatic waa istisnaa'un laysa min alawal, yacni xagga hore aan ka mid ahayn. Marka waxaa loo fasiraa bimacnaa laakin baa loo fasiraa istisnaaga munqatica. Ilaa cibaad Allaahi, ay laakina cibaad Allaahi, ha yeeshee addoommada Ilaahay ee almukhlasiina la gaarka yeeshay, Ilaahay gaarka yeeshay, kuwuu Ilaahay xushay ee gaar yeeshay, waa mu'miniintaa loo jeedaaye. Ulaa'ika lahum risqun macluum, kuwaas waxaa u sugnaaday risiq, arsaaq iyo qurus macluumun la yaqaan ayaa u sugnaaday. Fawaakihu ka beddelo, fawaakihu waxaa u sugnaaday faakihooyin, waxyaalo macaansi ay u cunaan oo ku faakihaysanayaan. Ama laga dhigo bayaan oo la yidhaahdo risqun macluum waxaa u sugnaaday arsaaq la yaqaan ayaa u sugnaatay, fawaakihu oo fawaakih ah, fawaakih ah. Wa hum mukramuun, waxaa sidaasi u sugnaatay, walxaal hum yagu mukramuuna la sharfay ayaa saasi u sugnaatay. Fii jannaati naciim, jannooyinkii naciimka u saaxiibkaa iyo nicmada gudahoodaa lagu sharfay. Ama weji labaad waxaa la sharfay fii jannaati naciim, xaalay jannooyinka naciimka u saaxiibka ah ay ku guda sugan yihiin baa la sharfay. Ama weji markaa saddexaad laga dhigo, khabar markaa kale laga dhigo oo la yidhahdo fii jannaati naciim, waxay ku sugan yihiin jannooyinkii naciimka iyo nicmada u saaxiibka ahaa bay ku sugan yihiin. Calaa sururin, sariiro korkood bay ku sugan yihiin. Waa khabar saddexaad. Mutaqaabiliin, waxay sariiro korkood ku sugan yihiin mutaqaabiliina, xaalay isa soo qaabilayaan oo qaarkoodba qaarka kale ku soo jeedaan. Culammadu waxay yidhahdeen laa yaraa bacduhum qafaa bacd, qaarkood arki maayaan kuwa kale qadaadkooda arki maayaan. Markay xataa isa soo booqdaan siday isu soo eegayaan baa sariiruhu la kala cararayaan. Yacni mid walba ka kale wejigiisu waa soo qaabilsan yahay, yacni uma daba jeedinaayo oo markaa xataa uu ka tegaayo, yacni miduu markaa qadaadkiisa arkaya maaha. Yutaafu calayhim bika'sin min maciin. Waxaa bannaan khabar kale in laga dhigo, waxaa kaloo bannaan xaal in laga dhigo, waxaa kaloo bannaan in jumlo cusub laga dhigo. Khabar kale haddii laga dhigo khabar afraad, waxay noqonaysaa in la yidhahdo kuwaas yutaafu calayhim waxaa lagula wareegayaa korkooda bika'sin, koobab khamri ah ayaa lagula wareegayaa. Khamrigan markaa xun ee adduunyada waa khamri aan la mid ahayn, waa khamri wanaagsan, waa khamriga jannada. Sifadiisana waa arki doonnaa. Ka'si lama yidhaahdo haddii markaa koobka khamrigu aanu ku jirin oo aanu buuxin, ka'si lama yidhahdo. Ee marka khamrigu ku jira buuxo ayaa waxaa la yidhahdaa ka'si baa la yidhahdaa. Ama weji labaad la yidhaahdo sariiraha korkooda waxay ku sugan yihiin. Yutaafu calayhim xaal lagula wareegaayo korkooda bika'sin, koob lagula wareegaayo. Waxaa loo jeedaa mid walba gaarkiisa yacni in lagula wareegaayo, waa jinsi ka'si. Isagoo isimku munakarana waa dhacdaa macno jinsi in loo jeedo. Fii jannaatin wa nahar, waa jinsu nahar baa looga jeedaa. Marka leeyahay waa jinsi, sharti maaha ilaaba ilaa inuu al leeyahay. Isagaan al lahayn iyo isagoo al leh, labada mid walba macno jinsi waa loo jeedi karaa. Bika'sin koob baa lagula wareegaya, yani waxaa loo jeedaa jinsi koob, koobab baa lagula wareegaya waa macnuhu dhacaya. Koob khamri ah, koobkaa khamriga ahoo min maciin, ishii durduraysay ka ahaaday, oo bimacnaa ishaasaa laga soo daray. Waa il khamri ah Oo markaa durdurays. Ka'sigaasoo baydaa'a cad, waa tu cad weeye. Yacanii ka'siga ayaa laga sifaynaya. Waxaase sifadu u dhacaysaa khamriga laftiisay u dhacaysaa. Waa min baabi itlaaqi almaxal wa iraadati alxaalli. Maxalkii ayaa la sheegay oo ka'siga ah, xaalligaana loo jeedaa oo khamriga laftiisa ah. Saas aawadeed baa loo ta'niisiyey oo loo dhadigeeyey oo baydaa'a loo yidhi oo aan abyada loo odhan. Laddatin, ka'sigaasoo laddatin macaan, waxaa loo jeedaa khamriga ayaa macaan baa loo jeedaa. Lishaaribiina kuwa cabbaya ayay u macaan tahay, oo laddatin lagu tacalluq siiyo ama laddatin laga sifeeyo weji labaad. Ka'sigaasoo laddatin macaan, bimacnaa khamrigaasoo macaan, laddatin macaanaantaasoo lishaaribiina kuwa cabbaya u sugnaatay. Laddatin waxa bannaan inaad tidhahdo daata laddatin, oo waa min baabi xadfi almudaaf, macaan u saaxiiba, oo waxaa la keenay masdarkii baa la keenay. Saddex wajaa markaa ku bannaan haddii masdarka wax lagu sifeeyo. Inaad tidhahdo daati ladda waa mid macaan u saaxiiba ka'sigaasi, bimacnaa khamradaasi waa mid macaan oo macaan u saaxiiba, macaan bay u saaxiib tahay. Ama laddatin bimacnaa ladiidatin, mid macaan ah. Ama weji saddexaad inaad tidhaahdo macaanaanta lafteeda lagu magacaabay khamriga laftiisa lagu itlaaqay, ka'annahu khamrigu siduu u macaan yahay aad mooddo macaanka laftiisii inuu yahayba, oo macaanaantii oo masdarkii ah ka'annahu cayna alkhamri uu yahayoo macaanaantiioo daata loo yeelo kale inay tahay. Oo shaygu waa macaan yahay iyo isagaba macaanka laftiisii ah, waxa ablaqa isagaa macaanka laftiisii ah. Soo macaan ma maqashid, waa macaanba, macaanaantii weeye. Laa fiiha ghawlun, laa fiiha kuma sugna khamrigaas ghawlun, wax markaa cuduri kuma sugnaa. Culamada qaar waxay ku fasireen ghawlka in looga jeedo sida markaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Mujaahidii laga soo wariyey, waa madax wareer. Weji labaad waxaa lagu fasiray maqasulbatni, calool xanuun kuma sugna, calool xanuun kuma sugna. Waata markaa laga sheegay taabiciinta qaarkood inay yidhaahdeen khamriga waxaa lagu aqoon jiray afar shay: waa madax wareer iyo calool xanuun iyo kaadi badan iyo hunqaaco. Marka cudurradaasoo dhan markaa kuma sugnaa. Qawlkana waxa weeye fasaadkaa la yidhahdaa, halaagga wax la halaago waa la yidhaahdaa, kharribaadda wax la kharribana waa la yidhahdaa. Waana ereyga ikhtiyaal, yacni marka iyo maaddadana waa isku mid. Ikhtiyaal waa maxay? Iyo khiila iyo waa marka shirqool si qarsoon wax loo dilo ayaa waxaa la yidhahdaa khiila ama ikhtiyaal baa la yidhahdaa, waa shirqool. Bimacnaa baatinka jidhkooda mid markaa fasahaadinayo shirqoolaya ma aha. Xumaantii iyo xanuunkii lagu yaqaanay khamriga adduunyada lagu yaqaanay innaba ma leh, madax wareer ma leh, calool xanuun ma leh, yacni waxa weeye hunqaaco ma leh. Wax allo wixii markaa xumaan ahaa ee fasaad ahaa waa ka madhan yahi. Laa fiiha ghawlun, wax fasaada iyo kharribaadii kuma sugna oo wax xanuuna ma leh. Culamada qaar waa ku fasireen laa fiiha ghawlun in looga jeedo sakhraamis ma leh, laakiin waxaa inoo soo socota walaa hum canha yunzafuun. Marka haddii waxa weeye sidaa lagu fasiro takraar bay noqonaysa in macnihii laba goor la soo celiyey. Waxaana ka fiican labada macno in la kala beddelo si macaanida qur'aanku ay u fara badato. Waatay culammadu yidhaahdaan ida ixtamala annasu ata'siisa watawkiida macan xumila cala ata'siisi wujuuba. Haddii nasku aqbali karo ta'siis oo macno cusub inuu faa'iidaynayo ku tusinayo, iyo in macno la soo sheegay uu sii adkaynayo, macnaha ta'siiska cusub ee macno cusub inuu faa'iidaynaya ah ayaa lagu xambaaraya, waajibnimo loogu xambaaraya oo laazim ah in lagu xambaaro. Marka si labada loo kala duwo, ta hore waa in lagu fasiraa xanuunnadaa innaba ma leh, hadday madax wareer tahay, hadday calool xanuun tahay, hadday matag tahay, yacni kullu daalika ma leh. Walaa hum canha yunzafuun. Yunzifuuna iyo yunzafuuna ayaa labadaba la akhriyey, waa laba qira oo sabci ah. Walaa hum canha yunzafuun, iyagu ma aha Sababta khamrigaa qaar ku sakhraamaya ma aha. Ahlucilmiga qaarkood waxay waxa laga keenay nusifa. Nusifa marka la yidhaahdana, nusifa arajulu, ninkiibaa sakhraamaa macnuhu u dhacaya. Siiqada wuxuu u binaysan yahay mughayaru siiquu yahay, oo inuu markaa mabniyun ligayri alfaacil inuu ficilku yuhu u eg yahay. Waxaase loo jeedaa bay yidhaahdeen culammadu inuu markaa waxa weeye macluum u binaysan yaho, bimacnaa faacil u binaysan yahaa looga jeedaa. Marka nusifa arajulu bimacnaa sakira arajulu bay la macno tahay, ninkiibaa sakhraamay. Yacni ficillaa jira siiqada iyo odhahda uga eeg mughayaru siiqe inuu yahay, haddana maca daalik loo fasirayo inuu markaa faacil u binaysan yahay loo fasirayo. Oo sida junna waa waashay, waa la waaliyey la odhan maayo, xumma waa xumadooday. Yacnii siiqada wuxuu u binaysan yahay qaab u eg mabniyun ligayri alfaacil, inuu mughayaru siiqe yahay buu u binaysan yahay suurada, laakiin marka inuu faacil u binaysan yahay ayaa markaa looga jeedaa. Ficillo markaa doora oo noocaasaa jira, tanna waa noocaasoo kale. Canhaana cantu waa bimacna albaa, oo ba'dii sababiyada ahayd ayay markaa la macno noqonaysa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa walaa hum canha ay biha yunzafuun. Ma aha iyagu sababta khamriga qaar ku sakhraamaya ma aha. Yunzifuunana waa la akhriyey. Yunzifuuna lafteeda waxaa lagu fasiray in anzafa markaana laga keenay. Anzafa markaa faacil bay qaadanaysa oo mughayaru siiqa markaa maaha. Anzafa arajulu bimacnaa sakira ayay markaana la macno tahay, waa sakhraamay. Marka qaar khamradii sababteeda ku sakhraamaya ma aha. Macno labaad waa sheegeen culammadu, oo waa in la yidhaahdo walaa hum canha yunzifuun, khamrada xaggeedii qaar iska dhammaynaya ma ahoo khamro waayaya, ee khamradu waa u baaqi noqonaysa. Yacni ma dhammaynayaan khamradii. Oo haddii la yidhahdo anzafa arajulu sharaabahu, yacni ninkii waa dhammeeyey sharaabkiisii ama khamradiisii ayuu dhammeeyeyoo innaba wax khamro u hadhay ma jirto. Macnaha noocaasa carabi ahaan loo isticmaalaa, waa weji labaad. Marka tafsiirkaa labaadna waa lagu fasiray. Marka khamradii qaar iska dhammaynayo khamradu ka dhammaanaysa ma aha, waayo waxa jannadu ma dhammaadaan, waa waxaan markaa go'ayn, waa wax daa'ima, waa wax lagu waarayo, waa wax mar walba joogaya, waa wax mar walba ziyaadaya. Wa cindahum qaasiraatu tarfi ciin. Wa cindahum yaga agtooda waxaa ku sugan qaasiraatu tarfi, qaar indhahooda ku koobay raggooda oo aan cid kale u hanqaltaagayn, oo aan cid kale eegayn, rag kale ma eegayaan. Altarfi waxaa loo jeeda alcayn, waa isha weeye. Marka indhahooday ku koobeen, waa qasriga xasriga looga jeedi jiray. Alqasr waa bimacna alxasri, waa koobis. Qasarna acyunahunna calaa aswaajihin, waxay ku koobeen indhahooda raggooday ku koobeen oo rag kale ma eegayaan umana hanqaltaagayaan. Ciin waa jamac, caynaa baa mufradkii ahaa, ciin baana lagu jamciyey. Waxaa loo jeedaa waa qaar indha balballaadhan oo indhahoodu aad u quruxsan yihiin. Haddii la yidhaha imra'atun caynaa, waa gabadh indha waaweyn, indhaha waaweynna waa indho qurux la waaweyn. Taabiciinta qaarkood waxaa laga sheegay inay yidhahdeen inta cadi aad bay u caddahay, inta madoobina aad bay u madowdahay. Marka indhahoodu waa indho qurux badan. Kaannahunna baydun maknuun. Ciin waxay sifo ka tahay qaasiraat. Kaannahunna baydun maknuun waa sifo labaad weeye. Qaasiraadkaasoo kaannahunna aad mooddo baydun, beed aad mooddo, beed gorayo ama ukun gorayo aad mooddo, ukuntaa gorayoo maknuunun la ilaashay. Yacani waxaa laga tilmaamayaa xagga midabka iyo quruxda iyo dhalaalka waxay shabbahayaan beed gorayo ayay shabbahayaan dumarkaas. Waxaanay yidhaahdeen culammadu waa axsanu alwaani annisaa, dumarka midabadooda waa ta ugu quruxda badan bay culammadu yidhahdeen markay fasirayaan aayadda. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Fa aqbala waa soo qaabileenoo waa u soo jeesteen. Bacduhum barhkoodba calaa bacdin barhka kaley soo qaabilayaanoo xaggooda soo eegayaan oo u jeesanayaan. Yatasaa'aluun, xaal ay wax isweydiinayaan oo qaarkoodba qaarka kale ay wax weydiinayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa.
Waxaa dadka lagu abaalmarinayaa inay yihiin wixii ay camal faleenun in laga abaalmarinayo, abaalmarinteeda la siinaayo. Laakiin addoommada Ilaahay ee mukhlasiinta ah iyaga abaalmarinta waa loo labanlaabayaa, wax ka ziyaada ah baa la siinayaa wixii ay camal faleen. Waayo xasanaadkoodii waa mudaacafa, waa mid la labanlaabayo weeye. Oo wixii markaa sayi'aad iyo dunuuba lama labanlaabo, laakiin wixii xasanaadaa la labanlaabaa. Laakiin wixii dembiye ah shay la midunbaa lagu abaalmariyaa. Sidaas aawadeed buu Allah wuxuu yidhi: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ila mislaha wahum laa yudlamuun. Ku kastoo xasane la yimi oo shay wanaagsan la yimi oo khayr ah, 10 la mida ayaa u sugnaaday. Bimacnaa 10 goor baa loo labanlaabaya. Ku kasta oo la yimi xumaato la yimina laguma abaalmarinayo xumaantaa mid la mida mooye wax kale lagu abaalmarin maayo. Ee xumaanta uu la yimi shay la midunbaa lagu abaalmarinayaa, yada oo aan la dulmiyin oo wax dulmiya innaba aan lagu samayn. Marka mu'miniintii xasanaadka waa loo labanlaabayaa. Wax loo labanlaabana 10 goor baa ugu yar, waa aqalu tadciif. Labanlaab xasanaadka loo labanlaabo waa labanlaabka ugu yar, waa 10 goor in loo labanlaabo. Waana dhacdaa ka badan in loo labanlaabo, waa dhacdaa, siduu Allahba ku sheegay aayadda suuratulbaqara ku timi uu ku sheegay. Oo Allah wuxuu yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabbah wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa xoolahooda baxsanaya oo jihaadka ku baxsanaya. Waxa uu baxsaday waxay la mid tahay kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabbah. Sidii xabbad raashina ama xabbad badara oo kale ayuu la mid ahaaday waxa uu baxsanaya. Xabbaddaa badarka ah ama raashinka ah, hadday tahay xabbad markaa hadhuudha ama wax la mida ee badarrada kale la midka ah, haddii la beero oo ay soo baxdo, waxay bixisay 7 xabboo sabuulay bixisay. Toddobadii xabbee sabuulkaa markay bixisay, mid walba waxa saaran xabbad kastoo sabuula 100 midh baa saaran oo badar ah. 100 lagu dhuftay 7 waxay noqonaysaa 700. Marka xabbaddaa badarka ah ama xabbaddaa yar ee raashinka ahi siday u sababayso 100 midh inay soo saarto, ayaa halkii khayr ee ruuxu la yimi, shaygii keli ahaa ee uu ku baxsaday jihaadka, 700oo goor baa loo labanlaabaya. Marka tadciifka waxaa jira ashyaada qaarkood 700oo goor baa la labanlaabaa. Ka badan ma jirtaa? Way dhacdaa in looga badiyo. Waxaana lagu ishaaray wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay waa u labanlaabaa cidduu doono inuu u labanlaabo, oo intaa in ka badanna inuu u labanlaabo waa dhacdaa. Saas aawadeed bay soo aroortay adilada iyadoo laynoo sheegaayo waxyaalaha qaarkood in aad iyo aad loo labanlaabayo, sida xadiiskii dikriga suuqa ku saabsanaa uu tilmaamayey ee culammada qaarkood ay quweyn jireen. Wuxuu tilmaamayey alfa xasana iyo alfa daraja, yacni 1000 darajo in sare loo qaadayo, 1000 xasana lagu siinayo dikriga uu yidhaahdo, 1000 dembina lagaga daadinayo. Ashyaa kaloo soo aroorayna waa jiraan. Waataa nabiga sala allahu aleyh wasalam laga soo wariyey inuu yidhi sabaqa dirhamun 100,000 dirham. Waata laynoo sheegay xadiista saxiixaynka saxaabada acmaashooda sida loogu labanlaabay: laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii, waaladii nafsii biyadih low ana axadakum anfaqa mithla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifah. Yani waxaa laynoo sheegayaa dhegley saxaabada mid ka midi baxsaday oo sadaqadaystay, ama dhegley nuskeed oo saxaabada mid ka midii sadaqadaystay, haddaa idinku sadaqadaysan lahaydeen buurta Uxud in la eg oo dahab ah, dheglayda mid saxaabadii ka midii uu sadaqadaystay ama dhegley nuskeed oo mid saxaabada ka midii sadaqadaystay fadliga uu ka helay buurta dhan ee dahabkaa kuma gaadhaysaan baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Taasi waxay ku tusinaysaa Camallada sida loo labanlaabayo. Marka tadciifka kuma koobno keliya, yacni 700 goor kuma koobna. Marka addoommada Ilaahay ee mukhlasiinta Ilaahay gaarka yeeshay, camalkoodiina waa laga abaalmarinaya, wixii wanaagsanaa ay la yimaadeen abaalkoodii waa la siinaya, waxyaalo kaloo fadli iyo ziyaade ah iyo labanlaabyaana waa loogu daraya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga reebayey innakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim, markaasaa la yidhi ilaa cibaad allahi almukhlasiin. Laakiin wejigaasi calaa kulli xaal daahir maaha. Yaga laftoodu waxay ka dhigeen culamada sidaa odhanaysaa, yaga laftoodu waxay yidhahdeen istisnaagu markaana munqatic buu noqonaya, waayo cadaabka kuwa gelaya ee dhadhaminaya marnaba kama mid ahayn addoommada Ilahay ee mukhlasiinta ahi. Innakumna waxaa lagula khitaabayey gaaladii baa lala hadlayey siyaaqa marka la eego. Marka xaggan dambe in laga reebaayo ayaa markaa fiican. Almukhlasiin iyo almukhlisiin labadaba waa la akhriyey, waa laba qira oo sabci ah. Almukhlisiin marka la iyaga camalkooda khaalis yeeloo saafi yeelay oo Ilaahay u saafi yeelay, macnuhu saasuu u dhacaya. Yacni ikhlaaskii bay la yimaadeen inay camalka Ilaahay dartii u sameeyaan liajli illaah, saasay la yimaadeen. Ikhlaaskuna waa shay cadiim oo qaali ah. Alikhlaasu casiiz, ikhlaasku waa shay casiiz oo qaali ah. Camalkuna wuxuu ku wanaagsanaanayaa barake iyo wanaag iyo fadiilana ku yeelanaya bilikhlaas. Waana sharti camal kastoo saalixa loo shardinayo. Camal kastoo saalixa waa shardi loo shardinayo wey. Haddii camalku aanu ikhlaas ahayn lama aqbalayo. Ana aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Xadiiskii saxiixa ee xadiisu qudsiga ahaa waa ka Ilaahay uu yidhi anigu cidda deeqtoonta ee ghaniyada ah ka ugu khanisan baan ahay, ee ugu maarmista badan sida uu shirki uga maarmo ee khani uga yahay. Ku kastoo sameeye camal uu cid kale ila wadaajiyey, Ilaahay wuxuu yidhi waa ka tagaa camalkaa iyo shirkigiisaba. Taraktuhu wa shirkah, camalka iyo wadaaggiisaba waa ka tagaa. Oo bimacnaa wax layla wadaajiyey anigu ma aqbalee, ciddaad ila wadaajisay ha qaadato ayaa macnuhu markaa u dhacaya. Halkaana waxay ku tusinaysaa camalka haddii shirki ku jiro inaan la aqbalayn, ou yahay marduud. Saas aawadeed bay ahlucilmigu waxay yidhahdeen shuruudda camalka saalixa lagu aqbalaa waa laba shardi. Ashartu alawal waa alikhlaas. Shardiga koowaad waa ikhlaaska, waa in camalka Ilaahay loo saaf yeelo. Ashartu athaani, shardiga labaad, waa mutaabacatu rasuul sala allahu aleyh wasalam, waa in rasuulka sala allahu aleyh wasalam la raacay oo camalkaa lagu ateeco lagu raacay. Bimacnaa camalkaasi waa inuu ka madhan yahay shirki iyo bidcaba, waa inuu ka madhan yahay. Haddii camalkaasi uu yahay camal mubtadacoo la bidcaystay hadduu yahay, wuxuu noqonayaa marduud, midaan la aqbalayn buu noqonaya. Waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, xadiiska saxiixaynka. Riwaayo kaloo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ku kastoo camal sameeya camalkaasoo amarkayaga diinta aan waafaqsanayn, camalkaasi wuxuu noqonayaa mid lagu radinaya laga aqbalay, waa marduud. Marka shirkiga iyo bidcada lama aqbalo. Shuruudda camalka saalixa lagu aqbalayo waxaa u sharti ah alikhlaas iyo almutaabaca. Qiraa'ada labaad waa almukhlasiin, waa kuwii la gaarka yeeshay. Akhlasahum allahu linafsih, Ilaahay baa xushay oo gaar ka dhigtay. Inna akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar. Martabadda markaa ikhlaaska inay iyagu la yimaadaan waxaa ka sii korraysay culammada qaarkood yidhaahdeen inay yihiin mukhlasiin. Mukhlisiin inay noqdaan waxaa ka sii xeeldheeraansha badan mukhlasiin inay noqdaan. Saas aawadeed waata laga sheego Sahl ibnu Cabdillaahi Tustari inuu yidhi annaasu halka ila alcaalimuun, waalcaalimuuna halka ila almukhlisuun, waalmukhlisuuna calaa khatarin cadiim. Yacani dadku waa halaagsamayaan kuwa cilmiga leh ee waxay Rabbi kaga baqanayaan garanaya mooyaane, kuwa kale waxay ku sugan yihiin khatar, khatar bay ku sugan yihiin.
Waayo ruuxii jaahilka ahaa waxaa dhici karta inuu is yidhahdo Ilaahay u dhowow, oo wuxuu Ilaahay kaga fogaanayo inuu la yimaadaa dhici karta oo uu Rabbi ugu dhowaanayo oo isleeyahay ugu dhowow. Iminka dadka dhintay tuugaya ama baryaya ama qurbaanka u samaynaya ama waxa weeye u nadraya, awliye u nadraya, ama markaa waxa weeye gargaar weydiisanaya, iyaga markaa u habar wacanaya, halkay u ducayn lahaayeen amwaadda dhimatay ee camalkoodii la khatimay ay u ducayn lahaayeen bay iyagii baryayaan. Ya maxaa laynoo sunneeyey xabaalaha marka la soo booqdo in iyaga la salaamo, loo duceeyo. Assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa ina in shaaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu llaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilasar. Asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee awliyadii Ilaahay ahaatay ee qaarkood jannadii loogu markhaati kacay iyagoo adduunyada korkooda jooga, ya lama odhan markaa ha la baryo ama wax la weydiisto. Yani iyagii baa loo ducaynaya, waa ixsaan ilmeyit. Maxay ku beddesheen dadka qaarkood inay markaa amwaaddii iyaga xaduurayaan, ay leeyihin sheekh hebelow, kurbada iga fayd, dhibaatada iga qaad, waxaan ii samee, xoolaha ii barakee. Ya yani wuxuu is leeyahay Rabbi u dhowow, laakiin wuxuu Rabbi kaga fogaanayo ayuu la imanayaa. Waatuu Cumar bnu Cabdilcasiis uu yidhi: man camila calaa gayri cilmin kana mima yufsidu aksara mima yuslix. Ka cilmila'aan ku camal falaa wuxuu kharribayaa ka badan wuxuu hagaajinayo, intuu fasahaadinaya kharribayaa ka badan intuu hagaajinayo. Hadalka hadal la mida waxaa laga soo raraa Imaam Maalik inuu yidhi raxmatullaahi cala aljamiic. Wuxuu kaloo yidhi: cilmiga doona doonis aan markaa cibaadada waxba yeelan iyo camalka, cibaadadana dalboo doona doonis aan cilmiga wax yeelayn oo cilmigii ruuxa ka celinayn. Wa ina qawman talabuu alcibaadata wa tarakuu alcilm. Dad baa markaa cibaado doonay oo cilmigii ka tegey, xataa kharajuu biasyaafihim calaa ummati Muxammadin sala allahu alayh wasalam, ilaa seefahoodii ay kula soo baxeen ummadda Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam oo dhiiggoodaba bannaysteen oo la dagaalameen. Intay jibboodeen ayuunbay seef la sara kaceen oo ummaddii kula kaceen. Taana waxaa u sababay jahli ayaa u sababay. Ruuxu waa dhici karta inuu nooc cilmiya leeyahay, haddana maca daalik cilmigii ka badbaadin lahaa waxyaalaha jahaalaadkee noocaasoo kale ah inaanu lahayn baa dhici karta. Yacnii ha odhanin maxaa loo leeyahay markaa dadaan cilmi lahayn unbaa saa ku kaca, sawtay culammada qaarkood ay markaa wejiye u raadiyaan oo ashyaadaas marka waxawan ay daafacaan. Jawaabtu waxay tahay ruuxu waa dhici kartaa culumta aalada ama culumta marka waxa furuucda fiqiga ama marka ashyaa la mida inuu marka aqoon u leeyahy, laakiin cilmigii ictiqaadkii ashyaada u saxayey ayaa marka waxa weeye aan markaa u caddayn, taasaa markaa ka dhinnayd. Saas aawadeed cilmigii waxyaalaha ka badbaadin lahaa ayaanu hayn ow gees maray. Waxaa laga yaabaa ashyaa kale inuu ku mashquulay. Aadna waxa u muhima dee ictiqaadka in aad iyo aad loo saxdo ayaa aad iyo aad u muhima, waayo caqiidadu camallada kale waa ka muhiimsan tahay. Ruuxa caqiidadiisu hadday fasahaaddo, cilmiyo kale haba lahaadee, wax alle waxay u taraysaa ma jirto cilmiyadaa kale. Yacani cilmiyada kale kama daafacayaan oo uma saxayaan, caqiidadii u sixi maayaan. Caqiidaduna waa ra'sul amri, umuuraha iyadaa ugu horraysa. Waxaynu garan karraa niman muctasile la yidhahdaa soo baxay wakhtiyadii hore. Niman badan oo marka waxa weeye culumta caqliga ah iyo ashyaada ku cilmi badan ayaa jiray oo ka mid ahaa, ama culumta carabiyada ku sarreeyey. Culammadii marka waxa weeye carabiyada culammada ku ahaa bacdigood muctasilay ahaayeen. Hadduu markaa Jaaxid yahay, hadduu Ibnu Jinni yahay, hadduu markaa yahay Abu Caliy Alfarisi hadduu yahay, hadduu Zamakhshari yahay, waxay ahaayeen niman waxa weeye muctasila bay ahayen. Xataa Sakaaki, ninka waxa weeye balaaqada soo ururiyey bacda Cabdulqaadir Aljurjaani ee kitaabka Miftaaxu alculuum leh, dee waxau ahaa nin muctasiliya buu ahaa. Zamakhshari waa garanaysaan iyo siduu marka waxa weeye culumta carabiyada aqoonta ugu lahaa. Haddana maca daalik caqiidadoodu way markaa xumaatay oo ictiqaad qaldan bay ku dhaceen. Waxaa jira niman waxa weeye markaa hadday usuulka tahay iyo hadday tafsiirka tahay baa khatar ku ahaa oo muctasile ah, oo uu ka mid yahay Alqaadi Cabduljabbaar uu ka mid yahay.
Oo uu ka mid yahay Abu Cabdillaahi Albasri uu ka mid yahay. Xataa Raazi kitaabkiisa weyne tafsiirka culamada qaarkood waxay yidhahdeen, sida Shaatibi uu ku sheegaya kitaabkiisa Alinshaadaat walifaadaat, wuxuu ka sheegayaa axada mashaayikhi ayuu Shaatibi ka soo naqlinayaa kitaabka Raazi inuu afar kitaab oo Muctasila leedahay haalibka markaa waxa uu sheegayaa inuu u daba fadhiyo. Afarta kitaabna Muctasila afartaba leh. Marka waxaynuga jeednaa ictiqaadka in la saxo aad iyo aad baa loogu baahan yahay, oo caqiido saxan oo ruuxu la yimaado, ta lagu badbaadayaana waa caqiidadaa saxan weeye. Marka ruuxu inuu ikhlaas la yimaado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Mal ikhlaas? Ikhlaasku waa maxay? Ikhlaas waxaa la yidhaahdaa waa in ruux camalkiisa Ilaahay cidaan ahayn aan uga jeedin. Yacni dheefta naftiisa wuxuu ka doorbidayaa waxa Ilahay agtiisa ahaaday, Ilahay wejigiisa bes buu u jeedaa. Kaas baa waxa la yahay ikhlaas. Waa inuu iska ilaaliyaa marka waxa weye shirkiga kiisii weynaa iyo kiisii yaraa mid walba, ashirku alakbar iyo ashirku alasghar, mid walba waa inuu iska jiraa. Shirku alasghar waa maxay? Waa alriyaa wasumca. Waa inuu istusnimo la yimaado, waa inuu ismaqashiin la yimaado. Marka waxa weeye shirkiga yarna waa laynooga digay, shirkiga ka kale ka yar waa laynooga digay, waayo dad fara badan oo saalixiinu u soo dhuumanaya. Akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar. Xadiiskii waxaa ku soo aroortay waxaa idinka baqo, waxaa idinku cabsi badanahay shirkiga kiisa ka kale ka yar. Qaaluu ma shirku alasghar? Shirkulasgharku waa maxay? Qaala alriyaa, waa istusnimada. Marka camalkiisa inuu cid isku tuso waa inuu iska jiraa, aad iyo aad waa inuu iska ilaaliya. Marka almukhlas iyo almukhlis, almukhlas baa yacni sii fadli badan. Maxaa lagu gaadhayaa taas? Waa cilmigii iyo camalkii iyo ikhlaaskii intaba in lala yimaado. Bacda dalik waxay iman kartaa martabatu almukhlas, waxaana lagu helaa aakhire in aad loo xasuusto, sida aayadda kaleba laga qaadanayo, ina akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar. Annagaa gaar yeelannay buu Allah yidhi, oo mukhlasiin ka dhigannay. Yacni waxaanu ku gaar yeelannay bikhaalisatin ay bikhaslatin khaalisa, khasla noo gaar ah. Maxay tahay khasladaasi? Waa dikra daar, daarta aakhiro xasuusadka la xasuusanayo weeyi. Marka xuska aakhiro la xusayo, la xasuusanayo, ee niyada lagu hayo, ee aakhire markaa laga baqayo, ee naarta laga baqayo, ee xisaabta la yska ilaalinayo, taas yadaa waa in la farabadiyaa. Ruux haddii waxa weeye xasuusadka aakhire uu xasuusan yahay aad ugu badan tahay, camalkiisa waa wanaajinaya, aadna waa u werweraya. Laakiin hadduu aakhire markaa xasuusadka uu xasuusanaya ay ku yar tahay, adduunyadii buu isku ilaawaya. Nebigu waatuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, akthiruu min dikri haadimi alladdaat, farabadiya xasuusadkaa xasuusanaysaan ka markaa macmacaanka goynaya aa xasuusanaysaan, bimacnaa geerida xasuusadkaa xasuusanaysaan farabadiya, ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Sida xadiis ku soo aroortay sidaas ayuu markaa yidhi. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa waxay aakhiro yeelanayaan addoommada Ilaahay ee mukhlasiinta. Cubuudiyadana waa cubuudiya khaasa oo cibaad addoommo. Mar waxaa loo jeedaa macno caam ah oo in laga tilmaamayo qaaruu Ilaahay abuurto, Ilaahay mulkiyo. Dee cabdi marka sidaa looga jeedo ama cibaad, waa macno caam oo gaalkiiyo muuminkii mid walba addoon Ilaahay markaa waa noqonaya. In kullu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Yacni wax kasta oo cirarka ku sugan iyo wax kasta oo dhulka ku sugan dhammaantood aakhiro waxay Ilaahay u imanayaan oo la kulmayaan Rabbi, xaal mid walba Ilaahay addoon u yahay ayuu Ilaahay la kulmaya, bimacnaa mamluuku lilah, Ilaahay leeyahay. Marka waa cubuudiya caama. Cubuudiya khaasa ayaa jirta oo in looga jeedo addoommada mu'miniinta laga tilmaamayo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfir adunuuba jamiica. Waa cubuudiya khaasa, waxaa loo jeedaa addoommada mu'miniinta ah baa laga tilmaamaya, addoommada mu'miniinta ah ayaa looga jeedaa. Marka halkanna waa saas si leeg, waa cubuudiyadii khaas ka ahayd oo addoommada mu'miniinta ah baa looga jeedaa. Ilaa cibaad allahi almukhlasiin. Kuwaas maxaa u sugnaaday aakhiro? Maxaa u sugnaaday? Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi arsaaq la yaqaan baa u sugnaatay. Marka hore waa la caam yeelay, waa la ijmaaliyey, markii dambena waxyaalaha laga sii tafsiiliyo, laga sii sheegay.
Yacani wax kastay doonaan bay ku yeelanayaan jannada gudaheeda. Maaha xilli xilli inay yeelanayaane, xilli walba wax allo waxay doonaan bay helayaan. Yutaafu calayhim bisixaafi min dahabin wa akwaab wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Waxaa idinku sugnaaday waxay nafuhu doonaan, yacnii indhuhuna ay macaansadaan baa idinku sugnaaday. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, waxaa u sugnaaday wax allo waxay doonaan baa u sugnaaday rabbi agtiis. Wuxuu kaloo Allah yidhi: lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Waxaa u sugnaaday jannada gudaheeda waxay doonaan ayaa markaa u sugnaaday, agtayadana waxa ahaaday wax loo kordhinayo, loo siyaadinayo ayaa agtayada ku sugan. Marka arsaaq la yaqaan ayaa u sugnaatay. Fawaakih baa u sugnaatay. Wax alle waxay cunaya waxaa laga dhigay fawaakih. Maxaa fawaakih loogu magacaabay? Faakihada waxaa la yidhahdaa waxa loo cuno macaansiga loo cuno ee gaajo iska bi'in aan looga jeedin. Waxay jannada ku cunayaanna waxaa loogu magacaabay fawaakih. Wax gaajoo haleelaysaa ma jirto. Hadday waxba cuni waayaan ma gaajoonayaan. Marka miday gaajo ku daafacayaan waxaanay cunayaan ma aha. Jannada gudaheeda kuma harraadayaan, kuma gaajoonayaan, gaajo iskagama bi'inayaan waxay cunayaan. Hadday cuni waayaan waxbaba u noqon maayaan, ma tabcaamayaan, ma daalayaan, ma gaajoonayaan, yacnii caafimaad darra ku iman mayso. Marka waxaa sixadii iyo caafimaadkii miday ku ilaalinayaan ma aha, quwadii iyo xooggii miday ku ilaalinayaan maaha, miday tamar ah ka hesheen isleeyihiin ma aha. Waxay u cunayaan waa litafakuh, waa macaansi keli ah, macaansi bes bay u cunayaan. Waayo jannada gudaheeda baahi ma taallo, gaajo ma taallo, wax harraadoo yaallaa ma jiro. Ma harraadayaan, mana gaajoonayaan, mana dhibaatoonayaan, mana daalayaan, mana xanuunsanayaan. Waxaa u sugnaaday nolol markaa caafimaad oo daa'ima. Ina lakum an taxyaw fiiha falaa tamuutuu abada. Waxaa idinku sugnaatay jannada gudaheeda inaad noolaataan oo weligiin aydaan dhiman. Saasaa lagu yidhahdaa, sida xadiiskaba ku soo aroortay saxiixa ah. Waxaa idiin sugnaatay an tashibuu falaa tahramuu abada, inaad dhallin yaraataan oo weligiin gaboobi maysaan. Wa an tasixuu falaa tasqamuu abada, inaad caafimaad qabtaan oo weligiin aydaan xanuunsan ayaa idiin sugnaatay. Marka gabow ma jiro oo geeriyi ma jirto oo xanuun ma jiro oo dhibaata ma jirto. Yaa waxa ay cunayaanna waxa weeye mar kastaba waa cunayaan, wakhti alla wakhtigay doonaan bay cunayaan. Haddana waxa weeye kaadii ma jirto, saxara ma jirto. Yaa waxa ay cunayaane kala duduwan kuma calool qushqushayaan, kuma xanuunsanayaan, cillad kuma keenayso. Wax kaadiya wax saxariina ma jiraan, wax xaakiya ma jirto. Hadda xaggay marayaan waxay cunayaan, say u qashinsaar u samaynayaan. Waa rashxun ka rashxilmiski, waa dhididayaan, dhididkaasina waa dhidid weliba udgoon ah oo miski oo kale la mid a. Maaha dhidid yacni markaa qarmuun le maaha, waa dhidid udgoon. Saasay u soo carfayaan. Waa la sharfo, waa la karaameeyey. Jannooyinkii naciimka ah ee nicmada lahaa baa lagu sharfay. Sariiro korkood bay ku sugan yihiin. Waa sariiro intee leeg, firaashyada saaran intay leegyihiin, intee leeg baa lagu dekaynayaa. Yacni marna sare ula kacayaan, marna hoos marka ay ula soo noqonayaan. Waa muttaki'iin, waa markaa qaar dangiiga wey. Dangiigaa kuma daalayaan, miday markaa ku daalayaan ma aha. Waa mutaqaabiliin, wayse soo qaabilayaan, saasay isu soo eegayaan. Qaarkood qaarka kale qadaadkooda arki maayaan. Waxaa lagula wareegayaa koobab khamri ah. Cidda kula wareegaysaa waa ayo? Waxa weeye waa inamo qurux badan oo u shaqaynaya wey, oo iyaga markaa qudhooda yacni quruxdoodu ay cajiib tahay. Inamadaasaa markaa u shaqaynaya. Siduu ilaahay ba uu yidhi: wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura wa idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Waxau ilaahay inoo sheegayaa inamadaas inay kula wareegayaan. Markaad aragto waxaad u malaynaysaa inamadaas sidii luul la firdhiyey oo kalead u malaynaysaa quruxdooda iyo dhalaalkooda. Waa shaqaalo aan marka ka raagayn oo aan diidayn oo aan dhega cuslayn. Waa shaqaalo jajaban. Marka waxa weeye ay u yeedhaan intee u soo kala dheeraynaysaa, mid weliba uu doonaya isagu marka inuu noqdo ka u keene raalligeliya. Marka wax alla waxay doonaan bay saa u helayaan. Wixii loo xidhayay laynooguma sheegin aayaadkan, laakiin waxaa laynoogu sheegay aayado kale ayaa laynoogu sheegay.
Caaliyahum thiyaabu sundusin khudrun wa istabraqun wa xulluu asaawira min fidatin wa saqaahum rabbuhum sharaaban tahuura. Xariir bay markaa waxaan xidhan yihiin. Wa libaasuhum fiiha xariir, waatuu aayad kale Allah ku yidhi. Xariiraha noocyadeeda kala duwan, nooca adag iyo nooca jilicsan ayaa markaa nooc walba marka ay xidhan yihiin. Midabada noocyada markaa ugu quruxda badan, sida midabada cagaarka ah ee indhuhu ku doogsanayaan, xariir ah bay xidhan yihiin. Maxaa loo geliyaa? Waxaa loo geliyaa shuuliyaa loo geliyaa. Shuuliyo fida'a iyo qaar dahaba ayaa loo geliyaa. Wax alla waxay doonaan, hadday hilib tahay, hadday hilib shimbireed tahay, hadday hilib kale tahay, hadday khudrawaad tahay, hadday fawaakihda anwaacdooda kala duwan tahay, nooc walba waa helayaan. Sharaabadana sharaabkay doonaan baa la siinayaa. Hadda halkan waxaa laynoogu sheegay xagga sharaabada khamrigun baa laynooga sheegay. Khamrigan lama mid aha ka adduunyada yaalla. Ka adduunyada yaalla aafaad buu lahaa. Waxa uu ahaa mid qarmuun, waxa uu ahaa mid markaa waxa weeye muuqiisu aanu markaa fiicnayn, wuxuu ahaa mid caafimaadka waxyeelaya, mid caqliga tegsiinaya, mid ruuxa cabbaa yacni madax uu ku madax wareerayo, uu ku calool xanuunsanayo, uu ku matagayo, yacni uu ku kaajayo, oo waxa weeye marka uu cabbo marka uu isku kaajayo kaadi badanna yeelanayo. Miyirkii iyo maskaxdiina waa tegsiinayey oo ruuxu waxba kala garanayay. Waxaa laga yaabaa dharkaba inuu iska bixiyo ama wax kastoo laga xishoodo inuu la yimaadaa laga yaabaa. Ka adduunyadu saasuu ahaa mid khariban, saas aawoodee waa laynaga xarrimay. Mu'miniintii aakhiro waxaa lagu karaamaynayaa khamri haddaba aafaadkaa ka maran oo innaba wax dhibaato aan lahayn, wax xanuuna ma leh, caqligiina ma tegsiinayo, ma qarmuuna, waa mid udgoon ah, waa mid muuqiisu wanaagsan yahay, waa mid waxa weeye manaaficdiisu fara badan tahay. Waxaa lagu karaameeyaa ruuxii khamriga adduunyada uga tegay ilaahay dartii ayaa khamrigaa la siiyaa, la cabsiiyaa. Saas aawadeed baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man shariba alkhamra fi dunya lam yashrabhu fi alaakhira. Ruuxa khamriga ku cabba adduunyada aakhira ma cabbo. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam, man labisa alxariira fi dunya lam yalbashu fi alaakhira. Ruuxa xariirta adduunyada ku xidha, bimacnaa ruuxii rag ah ee xariirta noocii la xaaraantinimeeyey, waa xariirta xayawaaniga ahi, xariirta sinaaciga ma aha, yani xayawaanaadka laga samaynaya ashyaada loo ekaysiiye xariir markaa laga dhigay, laakiin xariirtii xaqiiqiga ahayd dhabta ahayd aan ahayn ee nabaataadka qaar laga sameeyey, taas markaa loogama jeedo ta xaaraanta ah ee ragga laga xarimay. Dumarka xariirtu waa u bannaantahay asaalatanba, xariirta xayawaanigaa u bannaan oo loo xalaaliyey, laakiin raggaa laga xarimay xariirta xayawaaniga ah, xariirta xaqiiqiga ah ee dhabta ah baa laga xarimay. Marka ruuxa ninka ku xidha xariir adduunyada ku xidhaa waa xariirtaa dhabta ahe, ashyaada majaazan xariir loogu magacaabay xariirta xaqiiqatan aan ahayn loogama jeedee. Lam yalbasuu fi alaakhira, aakhira xariirta ma xidho. Yacni saasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegay. Waxay ka dhigan tahay janno ma gelayo kaley ka dhigan tahay. Waa waciid, waa min nusuusi alwaciid, noocaasay noqonaysa. Marka khamriga jannada yaallaa khamrigan adduunyada lama mid aha. Inagii darsiga hore soo sheegnay asarkii Ibnu Cabbaas uu yihi laysa fi dunya mima huwa fi ljannati ila alasmaa. Adduunyada kagama sugnaa waxa jannada yaalla gudaheeda magacyada mooye wax kale kagama sugnaa. Macnaa magacay iska waafaqaan, magaca ayay iska waafaqaan. Marka khamrigani waa nooc wanaagsan weeye, waa khamrigii jannada, khamrigii xumaaya adduunyada ma aha, lamana mid aha. Mu'miniinta ahlu jannaha waxaa u sugnaaday oo iyaga agtooda ku sugnaaday dumar xuralciin ah oo indhahooda ku koobay raggooda. Cid kale ma eegayaan oo uma hanqaltaagayaan. Hebel baa kaa wanaagsan iyo hebel baa kaa sida iyo hebel baa caynkana, yani waxa weeye kullu daalika ma jirto. Mid walba waxay ku raalli tahay kaa Ilaahay siiyey bay raalli ku tahay, indhaheeduna ku kooban yihin. Waa qaar markaa qurux badan oo indha waaweyn, indhahoodu qurux badan yihiin, inta cadi aad u caddahay, inta madoobina aad u madowdahay. Jidhkooda kale waa jidh qurux badan oo dhalaalaya oo aad mooddo beed oo kale, aad mooddo beedka goroyadoo kale ayaad mooddaa. Yacni beedka goroyadu wuxuu markaa leeyahay caddaan iyo cawlaan isku jirta ayuu leeyahay, marka waana dhalaalayaa.
Marka haddii aan la ilaalin wuxuu yeelan karaa boodh iyo waxbaa fuuli karo oo markaa midabkan dhalaalkii waxaasaa ka ba'aya. Haddaba beedka lagu shabbahaya waa mid markaa waxa weeye ukuntaa gorayadu waa mid markaa maknuun ahoo la ilaashay, oo gorayadu markay saa u dhashay ayay markaa garbaheeda saa u saartay, markaasaan wax boodha iyo wax siigoo fuulayba aanu jirin. Taasoo kaley la mid yihiin baa. Waxaa axaadiista ku soo aroortay shanshooyinkooda ama xoogagga addimadooda in laga dhigaayo muraayadoo kale in laga dhigayo, oo xataa dharka ay gashan yihiin iyo waxa weeye jidhku toonna dhuuxooda qarin maayo, intay qurux iyo marka waxa safaa ka qabaan. Ya intaasoo xulladood iyadoo gashan oo intaasoo isku joog sidata ayaa haddana waxa weeye markaa dhuuxeedu wuxuu ka muuqanayaa sidii muraayadoo kale ayaa dhuuxeedu halkaa ka muuqanaya. Dhuuxa lafaha ku jira, lafaha xoogga ku jira ayaa halkaa ka muuqanaya. Curuban atraaba, waa qaar raggooda isjeclaysiinaya oo u jajaban. Waa mutaxabbibaat liaswaajihin, waa qaar isjeclaysiinaya raggooda oo u jajaban weeye. Waa qaar isku wada da'ah. Xataa kuwa mu'minaadkii adduunyada ku soo camal falay waxaa laga dhigayaa qaar qurux badan baa laga dhigaya, oo dhallinyaro ah oo isku wada da'ah oo isku wada sar jaran ayaa laga dhigaya. Iyagana waa la qurux badnaysiinaya. Jannada gudaheeda wax masayroo yaallaa ma jiro, wax xaasidnimo oo taallaa ma jirto, wax markaa yacni dhibaato ah ama xiqdi ah ama urxumo ah ama dhib ah oo innaba jannada gudaheeda taallaa ma jirto. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil. Xataa mu'miniinta qaarkood hadday uurxumo isu qabeen waa laga siibayaa, iyagoo calaa qalbi rajulin waaxid, nin keliya qalbigiis la wada mid ah ayaa markaa la geliyaa jannada. Allah wuxuu yidhi wamaa tujzawna, laydin abaalmarin maayo, ilaa maa kuntum tacmaluun, ay ilaa jazaa'a maa, kii abaalmarintiisa mooye wax kale laydinku abaalmarin maayo. Kuntum ahaydeen tacmaluuna qaar camal fala oo sameeya. Ilaa cibaada allaahi almukhlasiin, ay laakina cibaada allaahi, ha yeeshee addoommada Ilaahay ee almukhlasiina la gaarka yeeshay, ulaa'ika kuwaas lahum yaga waxaa u sugnaaday risqun, arsaaq baa u sugnaatay, macluumun la yaqaan. Culamada qaarkoodna waxay ka reebayaan innakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim bay ka reebayaan, oo waxay yidhaahdeen idinku waxaad dhadhaminaysaan cadaabkii wax xanuujinayaa dhadhaminaysaan, ilaa cibaada allaahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay ee mukhlasiintae la gaarka yeeshay mooyaane intiinna kale waa dhadhaminaysaan. Marka bacdi culamada ka midi waxaabay u fasireen marka sidaa la yidhahdo istisnaaga muttasil baabay u fasireen, oo waxay yidhahdeen dhammaantiin waa dhadhaminaysaan cadaabka wax xanuujinaya, ilaa cibaad allahi, addoommadii Ilaahay mooyaane, almukhlasiina ee la gaarka yeeshay mooyaane, Ilaahay gaarka yeeshay mooyaane, intiina kale cadaabka waa dhadhaminaysaan. Oo istisnaaga waxaabay ka dhigeen muttasil bay ka dhigeen. Laakiin sida kale oo in wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun laga reebaayo, istisnaaguna munqatic u dhacayo, ayaa markaa culamo badan u badiyaan. Ulaa'ika kuwaas waa addoommada Ilaahay ee mukhlasiinta ahe, lahum yaga waxaa u sugnaaday risqun, arsaaq baa u sugnaatay iyo qurus, risiqaasoo macluumun la yaqaan. Fawaakihu oo fawaakih ah ama ka beddelo fawaakihu faakihooyin baa u sugnaaday, wax lagu faakihaysto sidii khudrawaad iyo faakiha loo cuno. Faakiha waxaa la yidhahdaa maa yutafakkahu bihi, ay maa yu'kalu litaladud, waa waxa macaansiga loo cunaa fawaakih la yidhahdaa. Wa hum mukramuun, waxay u sugnaatay arsaaqda la yaqaan, walxaal hum yaga mukramuuna la sharfay. Cidda sharfaysa waa Allah. Ya Allah cidduu sharfaa dee sharaf bay haysataa, waa sharfan tahay. Cidduu Ilaahay dulleeyana waa dullaysan tahay. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Inay malaa'igtu ay sharfayaan iyo in marka waxa weye qaarkoodba qaarka kale sharfayaanna tabac waxay u noqonaysaa inuu Allah sharfay, ayay tabac u tahay oo dabagelaysa. Fii jannaati naciim, waxaa lagu sharfay naciimka jannaadkiisii baa lagu sharfay, yacni jannooyinkii nicmada u saaxiibka ahaa baa lagu sharfay gudahooda. Ama fii jannaati naciim, naciimka jannaadkiisii bay ku sugan yihiin. Calaa sururin, sariiro korkood bay ku sugan yihiin. Mutaqaabiliin, bacdu ahlicilmi mutaqaabiliin bay ku tacalluq siiyeen, oo calaa surur waxay yidhahen mutaqaabiliin bay ku tacalluqdaa, laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Waxa fiican in xaggii hore la raacsiiyo oo laga dhigo khabar kale. Calaa sururin, sariiro ay korkood bay ku sugan yihiin. Mutaqaabiliin, Waxay sariira korkood ku sugan yihiin mutaqaabiliina, xaalay isa soo qaabilayaan oo qaarkoodba qaarka kale ay soo qaabilayaan oo ka soo hor jeedaan oo wejiga wejiga qaabilsiinayaan. Yacni qaarkood qaarka kale qadaadkooda arki maayaan. Yutaafu calayhim bika'sin min maciin. Yutaafu calayhim waxaa lagula wareegayaa korkooda bika'sin, koobab khamriyaa lagula wareegayaa. Ka'si mufrad ha ahaato, laakiin macno jinsi baa loo jeedaa. Ka'sigaasoo min maciin, il durduraysa ka ahaatay. Yacni waxa weeye waa caynun jaariya daahira lilcuyuun. Maciin waa maxay? Waa mudrak bilcayn, indhaha lagu arkaya. Ama maciin waa mid soconaysa oo durduraysa. Waxa weeye waa durdur khamri ah baa looga soo daraya. Baydaa'a, ka'sigaasoo waa sifo labaad weeye oo ka'siga laga sifaynayo. Ka'sigaasoo baydaa'a tucad ah, waa mid caddaan ah. Waxaa loo jeedaa khamrigaa cad oo khamre saafi ah oo cad weeye. Laddatin, ka'sigaasoo laddatin ay daati laddatin, macaan u saaxiiba, ama ladiidatin macaan, ama macaankii ah, waa macaanka laftiisii, kaannahu macaankii daata loo yeelay oo laga dhigay shay daata ah, u macaan lishaaribiina kuwa cabbaya, ama macaanaantaasoo lishaaribiina kuwa cabbaya u sugnaatay oo sifa laga dhigo, ladada laga sifeeyo. Laa fiiha ghawlun, kuma sugna khamradaa gudaheeda ghawlun, wax fasahaad iyo kharribaadi kuma sugna. Bimacnaa wax xanuuna ma leh, madax wareer iyo calool xanuun iyo matag iyo wax la mida ma leh. Walaa hum canha yunzafuun, mana aha yagu canhaa ay bisababihaa, khamrigaa sababteeda yunzafuuna qaar sakhraamaya maaha, ay yaskaruuna qaar sakhraamaya maaha. Wa cindahum qaasiraatu tarf, agtooda waxaa ku sugnaatay qaasiraatu tarfi, qaar indhahooda ku koobay raggooda ku gaabiyey oo cid kale aan u hanqaltaagayn, rag kale ma jalleecayso umana hanqaltaagayso, raalli waxay ku taha ku qanacsan tahay yacni kaa lagu arsaaqay. Qaasiraadkaasoo ciin, indha balballaadhan oo indha quruxsan, indhaheedu waa qurux badan yihiin waana ballaadhan yihiin, ma indha yaryara. Kaannahunna baydun maknuun. Ciin waxay sifo ka tahay qaasiraat. Sifo labaad, kaannahunna baydun, qaasiraadkaasoo aad mooddo beed gorayo oo kale aad mooddo, ama ukun gorayo aad mooddo xagga midabkooda iyo dhalaalkooda, beedkaasoo maknuunun la ilaashay oo yacni wax boodheeya ama waxa weeye wasaladeeya aanu markaa ku dhicin. Waa qaar qurux badan. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, waxay soo qaabilaan qaarkoodba qaarka kale, yatasaa'aluun xaal ay wax isweydiinayaan, waa iswaraysanayaan. Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin. Qaala qaa'ilun wuxuu yidhahdaa mid yidhi, kaa yidhi oo minhum ahlu jannaha ka midii wuxuu yidhaahdaa, yacni wuu yidhi baa la yidhi oo qaalaa la yidhi oo maadi baa laga cabbiray. Waxaa se looga jeedaa wuu odhan doonaa. Waxaa maadiga looga cabbiray litaxaquqi wuquuci, siday u xaqiiqo tahay inuu dhacaayo loo hubaa, ka'annahu wax dhacay oo kale inuu yahay. Innii kaana lii qariin, aniga waxaa ii sugnaaday mid lamaanoo saaxiibaa ii sugnaaday, mid ahlu jannihii ka mida odhanaya. Qariinkaasoo yaquulu yidhaahda a innaka adigu miyaad tahay la min almusadiqiina, kuwa rumaynaaya miyaad ka mid tahay, kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay in laysa soo saarayo, ay la min almusadiqiina bilbacth, saasuu igu odhan jiray buuhi. A idaa mitna, wuxuu odhan jiray haddaynu dhimanno, wa kunnaa ay wasirna aanu noqonno turaaban camuud aanu noqonno, wa cidaaman iyo lafa aanu noqonno, bucisnaa miyaa nala soo saaraya, ama nubcasu miyaa nala soo saaraya? Wuxuu u jeedaa nalama soo saarayo. Istifhaamka wuxuu uga jeedaa istibcaad iyo inkaar, inuu fogaysanayo una dafirayu uga jeedaa gaalka sidaa odhanaya, nalama soo saarayu u jeedaa. A innaa lamadiinuun, innagu miyaynu nahay qaar la abaal marinayo ama la xisaabayo miyaynu nahay? Yowmuddiin waa inagina waa yowm aljaza walxisaab, waa maalinta abaalmarinta iyo xisaabta. Almadiinna waa almajziy walmuxaasab, waa kii la abaalmariyey iyo kii la xisaabay weyi. Marka mid sidaa yidhahdaa jiri buuhi oo qariini ahaa. Qaala wuxuu yidhi ka ahlu jannaha ka midii, waa odhan doonaa baa loo jeedaaye.
Hal antum muttalicuun, ma tihiin qaar ila soo dheehanayo ila soo eegaya, ma ila soo taalacanaysaan? Ya istifhaam weliba ugama jeede, wuxuu uga jeedaa talab. Ittalicuu yacni soo taalacdoo kaalaya, soo eega, soo dheehda, ila soo eega. Faatalaca waa soo eegay oo waa soo taalacday. Fara'aahu wuxuu arkay, kii qariinka ahaa buu arkay, fii sawaa'i aljaxiim, jaxiime bartankeeda gudaheeda isagoo ku sugan ayuu ku arkay. Qaale wuxuu yidhi ninkii ahlu jannaha, wuu odhan doonaa baa loo jeedaaye, tallaahi ilaahay baan ku dhaartay, in kidta la turdiin, ay innahu sha'niya kidta waxaad ku dhowaatay, laturdiin ay laturdiinii inaad ii halaagtaad ku dhowaatay. Nuunkani waa nuun wiqaaya, wuxuu ku tusinayaa in markaa ya laga xadfay meesha, yaau nafsi ama yaau lmutakalim. Quraada qaarna waaba isbaatinayaan ya'da, laturdiinii bay akhrinayaan bacdu alquraa. Walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin, nicmada rabbigay haddaynay ahaan lahayn, mawjuudatun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, nicmada rabbi rabbi igu nicmeeyey hidaayada iyo tawfiiqa uu iga dhowray markaa gaalnimada iyo xumaanta, haddaan taasi jiri lahayn way jirtaaye nicmada ilaahaye oo ilaahay baa ii nicmeeyey, lakuntu waxaan noqon lahaa min almuxdariina, kuwa cadaabka lagu xaadiriyaan ka mid noqon lahaayee naarta ku jira. Afamaa naxnu bimayitiin, annagu ma dhimanayno miyaa? Ilaa mawtatana aluulaa, dhimashadeedii aannu hore u dhimannay midaan ahayn dhiman mayno miyaa? Wamaa naxnu bimucadabiin, annagu qaar la cadaabaya ma nihin miyaa? Wuxuu leeyahay arrinkan tacajub, wuxuu leeyahay farax, wuxuu leeyahay rayrayn buu leeyahay kii ahlu jannaha. Istifaamku wuxuu u dhacayaa taqriir buu u dhacaya, isbaat. Macnaa wuxuu u jeedaa ma dhimanayno, dhimashadii aannu hore u soo dhimannay mooyaane dhimasho dambaanu dhimanaynaa ma jirto, nalamana cadaabayo, halka adigu rafaadsanto iska lagu cadaabayo. Waxay noqonaysaa ku wiirsi uu kaa ku wiirsanayo gaalka ahaa uuna ku diganayo. Ina haada lahuwa alfawzu alcadiim. Ina haada kani oo ah marka waxa weeye in naarna laga badbaadiyey, jannana la geliyey, cadaabna laga badbaadiyey, nolol markaa wanaagsan aanu ku baaqi noqonayno, wax geeriya aynala kulmayn, wax xumaati aynala kulmayn. Ina haada kani lahuwa alfawzu, waa guushii alcadiimu weynida badnayd weeye. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Yacnii sheekada ay sheekaysanayaan lafteedu waxay ka mid tahay waxyaalaha wanaagsan ee nicamka ay haystaan bay ka mid tahay. Waata ninkii shaacirkaa uu yidhi: wamaa baqiyat min alladaati ila axaadiisu alkiraami cala almudaami. Waxyaalaha macmacaanada kama hadhin buu yidhi, waxyaalaha wanaagsanee macaan mooyaane dadka kiraamta ee sharafta leh sheekada ay ku sheekaystaan cala almudaami, yacni marka ay sharaabka cabbaan, yacni khamrada markay cabbaan sheekada ay ku sheekaystaan waxay ka mid tahay buu ku leeyay waxyaalaha wanaagsan. Wuxuu sidaa ka lahaa khamrada xun ee adduunyada taalla, bal tii wanaagsanayd ee nicmada ahayd ee Allaha nicmada ugu tala galay ee ahlu jannaha ugu nicmaynaayo ee jannada ku sugan ee wax dhiba lahayn, marka iyadii lagu sheekaysanaya ka warran, waxay ka helayaan raaxo ayay markaa ka helayaan aad iyo aad u badan. Waxyaalaha isla soo qaadayaan waxaa ka mid ah waxyaalihii hore soo maray. Marka mid ahlu jannihii ka mid ah wuxuu odhanayaa waxaan lahaan jiray nin markaa saaxiib ah, bimacnaa adduunye iyo wax la mida nimaanu ku kulannay aanu isugu nimi. Loogama jeedo ninkan inuu markaa xagga diin ahaan markaa uula saaxiibay iyo wax la mida lagama tilmaamayo. Waxaa dhici karta shaqa ayaa yacni marka ay ku kulmi karaan ama waxyaale adduunye ayay ku kulmi karaan ruux gaala iyo ruux muumini ay dhici kartaa inay ku kulmaan. Marka qariin baa ii sugnaaday. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen qariinka waxaa looga jeedaa mid jinni ah baa loo jeedaa, kaa jinkee shaytaanka ah ee waswaasinaya ayaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen qariinka waxaa looga jeedaa mid nooc suxbo ah ay dhex martay oo ama camal ama shaqo ama wax la mida ay ku kulmeen, hadday doonaan ama qaraabo ama wax la mida ka dhexaysay ama shaqay isugu yimaadeen iyo wax la mida, laakiin inuu saaxiib ka dhigtay oo iskaga lamaanaan jiray oo iskala joogi jiray oo yacni uu saaxiib sidaa uga dhigtay loogama jeedo.
Oo suxbada mar baa loo isticmaalaa ciddii hadal idin dhex maro. Haddaad cid markaa waxaa mucaamishaan oo markaysaa cid aad la hadasho, aad la khitaabtay, kula khitaabaan, walow yaydan iswaafaqsanaanba, dee suxbaa si loogu itlaaqi karaa, waa suxbo juz'i ah. Marka calaa kulli xaal, qariinka culamada qaarkood waxay dhahen waa qariin jinni ah, waa kii jinkee ku lamaanaa oo waxaan ku waswaasinayey gaalnimada, ku waswaasinayey, shubahaadna ku furayey. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa mid insi ah oo nooc suxbo ah ama kulan ahi uu dhex maray oo adduunyada ama camal ama shaqo ama wax la mida ay ku kulmeen. Marka kaasi wuxuu odhan jiray buu yidhi, miyaad rumaysan tahay in laysa soo saarayo? Yacanii bacsigee qiyaamaduu dafirayey oo inkirayey. Yaquulu ainnaka la min almusadiqiin, aidaa mitna wa kunna turaaban wa cidaaman ainna lamadiinuun. Wuxuu sidaa u leeyahay dafiraad uu qiyaamada dafirayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, mayla soo taalacanaysaan oo mayla soo arkaysaan? Bal kaala ila soo arka. Erayga hal mar waxaa loo isticmaalaa istifhaam, su'aal. Mar labaad waxaa loo isticmaalaa bimacna taxqiiq. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri. Bimacnaa culamada qaar waxay ku fasireen taxqiiq, ay qad ataa cala alinsaani xiinun min addahri, oo waa bimacnaa qad bay yidhahdeen. Mar waxaa loo isticmaalaa hal in looga jeedo bimacna nafyi, sida hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan. Culammadu waxay yidhaahdeen waa istifhaam bimacna nafyi. Mar hal waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo bimacna alamri, waa mawdica la yidhahdo istifhaam bimacna alamri, oo aan markaa su'aal looga jeedine macnuhu u dhacaayo dalab uu dhacaayo. Fahal antum muntahuun loogama jeedo su'aal la weydiinaayo, loogama jeedo, oo macnuhu ma aha ma ka reebtoomaysaan. Fahal antum muntahuun ay intahuu, ka reebtoomoo ka hadhaa looga jeeda, waa bimacna alamri. Marka afartaa macnaa loo isticmaala erayga hal. Mawdican waxaa looga jeedaa bimacna alab. Hal antum muttalicuun ay ittalicuu, soo taalacdo kaalaya soo eega. Faatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Laynoogama warramay iyagii may la soo taalacdeen mise lama soo taalacan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen markay arkeen inaan la sheegin inay la soo taalacdeen, iyagii waa diideenoo waxay yidhahdeen laa xaajata lana ila itilaaci, baahi uma qabno waxaa inaanu soo taalacanno, marka naga dhaaf. Marka Jalaalaynku wuxuu marayaa inay markaa iyagu aynay yeelin oo ay yidhaahdeen marka wax xaaja uma qabno inaanu anagu soo taalacanno. Culamo kale waxay yidhaahdeen way aqbaleenoo waxay waa soo taalacanaynaa, marka way la soo taalacdeen. Bacdu ahlicilmi baa waxay haddaba yidhaahdeen labada midnaba kama cadda inay aqbaleen iyo inay diideen midnaba. Culammada yidhi waa diideen waxay ka qaateen inaan la sheegin iyagii inay la soo taalacdeen, halkaasay ka fahmeen. Culammada odhanaya way la soo taalacdeenna iyaguna waxay ka qaateen inay markaa walaalkood dalabka uu ka dalbay inay aqbalaan inay u badan tahay si ay u raalligeliyaan ama si ay ugu soo wiirsadaan yacni gaalkaa la cadaabaayo. Mulla Cali Alqaari isagu xaashiyadiisa wuxuu maray labada midnaba siyaaqu ku tusin maayo inay aqbaleen iyo inaynay aqbalin, midnaba siyaaqu kuma tusinayo buuhi. Marka maadaama laga aamusay, waxaa hadalkiisu u dhacayaa maadaama laga aamusay inaan waxba laysku kallifin oo laga gaabsadaa fiican. Waa soo eegay oo waa soo taalacday oo wuxuu ku arkay ninkii noocaas ahaayoo naarta bartankeeda ku jira ayuu soo arkay. Dabeedna waa la hadlay, wuxuu ku yidhi ilaahay baan ku dhaartay waxaad ku sigatay inaad i halaagtaad ku sigatay. Laturdiin, alrada waxaa la yidhahdaa halaaggaa la yidhahdaa. Marka laturdiin macnuhu wuxuu u dhacayaa ay latuuqicanii fi rada, inaad halaagga igu riddo ayaad ku sigatay. Nicmada ilaahay hidaayada iyo hanuunka iigu nicmeeyey haddaynay ahaan lahayn mid jirta way jirtaayoo ilaahay baa iigu nicmeeyey hanuunka iyo hidaayadoo i waafajiyey oo xaqa igu sugaye, waxaan maanta ka mid noqon lahaa kuwa naarta lagu xaadiriyo, sida adigaba naarta lagugu xaadiriyey ayaa naarta lay gelin lahaa oo naarta laygu xaadirin lahaa. Taasina waxa weeye nicmada Allah ugu nicmeeyey inuu qiraayo oo uu nicmadii ilaahay ka warramayo. Marka waxay noqonaysaa min baabi shukri bay noqonaysaa. Altaxadusu binicmati illaahi shukrun wa kitmaanuha kufrun. Nicmada ilaahay in laga warramaa waa shukri naqwi, waa shukri naqwiya. Afamaa naxnu bimayitiin ila mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin. Waa min baabi ataxadus binicmati illaah, waa ka warran uu ka warramaayo nicmada ilaahay.
Oo uu ku raaxaysanayo nicmada Ilaahay inuu ka warramaayo, Rabbina ugu shukri naqaayo. Waxaa kaloo ku sugan gaalkaa la cadaabaayo inuu ku wiirsanayo, ku diganayo ayaa ku sugan. Markaasuu leeyahay waxaa qabtaan ma qabno, annagu dhiman mayno ilaa mawtatana aluulaa, geeridii adduunyada hore aan ugu dhimannay, taas iyadu waa noo sugnaato, waa jirtay, nala cadaabi maayana. Marka istifaamku wuxuu u dhacayaa bimacna taqriir, yacni ma dhimanayno miyaa, qaar la cadaabayana ma nihin miyaa? Yani macnuhu wuxuu u dhacayaa ma dhimanayno, nala cadaabi maayana, saasaa macnuhu u dhacaya. Mawtatana aluulaa waxaa loo jeedaa waa geeridii adduunyada ay ku dhinteen baa looga jeedaa. Waayo geeridii adduunyada markii lagu sugnaa la dhimanayey, gaal iyo muslimba waa ka sinaayeen. Yacni gaalada keliya ma dhiman, ruux walba geeridu waa haleelaysi oo dhammaan, yacni waxa weeye dhammaan khalaa'iqdu waa wada dhimanayaan, hadday insi yihiin iyo hadday jinni yihiin iyo hadday malaa'ig yihiin iyo hadday khayrkood yihiin, xataa nebiyadu waa dhimanayaan. Waaritaan oo ruuxna looma yeelin. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Marka istisnaaganna wuxuu noqonayaa munqatic ayuu noqonaya. Taana waa sii caddayn doonnaa, laqbadaynu ku caddaynayna insha Allah. Aayaadkan waxaa laga qaadanayaa saaxiibka xun in layska ilaaliyo oo layska jiro. Waxaa kaloo laga qaadanayaa saaxiibka xumi inuu wax halaago, wax lumiyo, oo ruuxii halaag u sababi karo. Qaala tallaahi in kidta laturdiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cid kastoo hanuuntay inay nicmo Ilaahay ku hanuuneen, awood naftooda keliya ka ahaatay kumay hanuunin, ee ciddii hanuuntay iyo ciddii wanaag heshayba waxay ku heleen fadli Ilaahay. Ruuxa hanuunay Ilaahay baa hanuuniyey. Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kaan hidaayo loogu nicmayn inuu markaa noqonayo mucadab la cadaabaayo. Kuu Rabbi aanu u nicmayn oo hidaaye ugu nicmayn inuu hanuuniyo inuu cadaab ku dhacayo ayaa laga qaadanaya. Haddii la yidhaahdo oo sidee saaxiibka xun in layska ilaaliyo oo inaan saaxiib xun la yeelan looga qaadanaya, maadaama ninkani uu yidhi innii kaana lii qariin? Jawaabtu waxay tahay aayaadka laftooda ayaa waxaa ku sugan inuu ku sigtay kan inuu halaag ku xambaaro oo uu halaag u sababo, ee Rabbi uu ka ilaaliyey. Marka taa waxaa laga qaadanayaa inuu saaxiibkaa xun inuu halaagga sababaayo oo sabab u noqon karo, laakiin kama dhalanayso ilaaba ilaa mar kastoo sababtu dhacdo musababku inuu xasilaa kama dhacayso. Mar kastoo sababta la helo ilaaba ilaa inuu musababku la helaa kama imanayso. Oo waa dhici kartaa sababtii oo joogta musababkii inaan la helin, waa dhici kartaa. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Saaxiibka xumi inuu wax lumiyo waa sida khaalibkee tirada badan leh, waana sabab min alasbaab. Laakiin maaha macnaheedu mar kastoo saaxiib xun la yeesho ilaaba ilaa ruuxu waa lumaya, ilaaba ilaa maaha. Laakiin haddii khaalibku ay sidaa tahay oo si badan arrinkaasi u keensado sabab yahay, in laga taxadiraa waa ka imanaysa. Waxay noqonaysaa min baabi saddi dariica, waddada xumaanta iyo dhibaatada keenaysa in marka horeba la awdo oo aan dariiqeeda la furin. Noocaasay noqonaysa, noocaas ayay noqonaysa. Adilo kaleana sheegaysa oo sii caddaynaysa in saaxiibbada xun aad looga taxadiro, laysaga ilaaliyo. Waxaa ka mid a xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Shakhsigu wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii buu ku sugan yahay, ee midkiin ha eego cidda uu la saaxiibayo, cidda uu la saaxiibayo ha eego. Marka shakhsigu shakhsi la diina ayuu la saaxiibaa baa xadiisku ku tusinaya. Xadiiskana ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen oo waxay caddeeyeen xadiis haabit oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yahay. Waxaa kaloo ka mid a xadiiska saxiixaynka: masalu jaliisi asaalix waljaliisi asuu ka xaamil miski wa naafikhi alkiir. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, saaxiibka xun ee lala fadhiisto iyo saaxiibka wanaagsan ee lala fadhiistuu kala sheegay. Wuxuu yidhi shakhsiga wanaagsan ee lala fadhiisto iyo shakhsiga xun ee lala fadhiistaa waxay ka kala dhigan yihiin ka xaamil miski wa naafikhi alkiir.
Sida kii miskiga xambaarsanaa ee udgoonka carfaya ee kankamaya xambaarsan iyo sida kii buufimada dabka buufinayay, labadaasay ka kala dhigan yihiin. Fa xaamilulmiski ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Ka miskiga xambaarsani ima an yuxdiyak, halka aan baraarujiyo, yaxdiyak ma aha, waa yuxdiyak, yaad waa godanta. Ama waa inuu ku siiyo in udgoonkii ka mida, ama waa inaad ka iibsato in udgoonkii ka mida uu kaa iibiyo, ama waa inaad udug wanaagsan ka hesho. Yacni mar walba waad ku intifaacaysaa. Wa naafikhu lkiiri ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Ka buufimada dabka buufinayaana ama waa inaad ur xun ka hesho, ama waa inuu maryaha kaa gubo. Yacni marlayba waa ku dhibayaa, intifaac ka heli maysid. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waa mathal. Asaaliibta iyo dariiqyada nebigu sala allahu aleyh wasalam iyo hababka uu dadka cilmiga u barayaa waxay ahaayeen qaar aad u kala duduwan, oo habab badan oo kala duwan buu dadka ula hadli jiray. Mar wuxuu u sheegayaa wacdi oo ballanqaad wanaagsan oo thawaab iyo wanaag loogu ballanqaadayo oo la jeclaysiinayaa loogu sheegayaa, oo nebigu ugu sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Mar wuxuu ula hadli jiray usluub tarhiib, cabsigelin. Mar waa u dhaaran jiray, mar tawkiidaad kaluu raacin jiray, mar waxa weeye tusaalayaal iyo amhaal buu u soo qaadan jiray, mar qasas buu uga warrami jiray, mar mawaacid iyo waanooyin buu u sheegi jiray, mar waxa weeye ficil ahaan buu u tusaalayn jiray, mar ishaaraad buu wax ku bari jiray iyo tilmaamo. Waxaynu u jeednaa hadda masalkan alamhaal waa usluub ka mida, waa hab ka mida hababka dadka loola hadlo. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam tusaalahaas ruuxu marka caqligiisa uu ku garan karo, yacni waxa weeye xisi ahaanna uu haleeli karo, ayuu ku tusaaleeyey. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man samica bidajaali falyan'a canhu, man samica bidajaali falyan'a canhu, man samica bidajaali falyan'a canhu. Ruuxa dajaal maqlaa ha ka fogaado. Weliba riwaayada Imaam Axmed musnadkiisa ku soo wariyey saddex goor buu nebigu ku celinayaa sala allahu aleyh wasalam: ruuxa dajaal maqlaa ha ka fogaado, ruuxa dajaal maqlaa ha ka fogaado, ruuxa dajaal maqlaa ha ka fogaado. Ilaahay baan ku dhaartay, nin baa u taga baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, dajaal la kulma oo u taga, ninkaasoo isu qaba inuu muumin yahay ayaa la kulma. Markaasuu raacayaa shubahaadka uu sii daynaya daraaddeed. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen dadka ahlulbidaca ah in laga fogaado. Waagii hore waxaan arkay Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin oo ka daliishanaya fii bacdi shuruuxih in ahlulbidaca laga fogaado, xadiiskaa ka daliishanaya. Laakiin akhiiran waxaan arkay istidlaalkaa in Ibnu Cuthaymiin looga horreeyey oo imaam ka mida a'immadii hore inuu macnaha ka daliishaday. Alimaam Ibnu Battah Alcukbari oo qarnigii afraad ee hijriga noolaa, 487kii hijriga dhintay, ayaa kitaabkiisa Alibaana wuxuu ka deliishanayaa xadiiskaas in ahlulbidaca laga fogaado. Waxaanu odhanayaa shubah dajaali ah ayaa u sugnaaday, shubahaadkooduna yacni qalbiga waa kaga daran yihiin ololka, jidhkana waa kaga daran yihiin cadhada. Markaasuu wuxuu sheegayaa rag badan oo ahlulbidac la xidhiidhay oo u tegey iyo inay ku tageen oo aynay ka soo noqon ayuu Ibnu Batah dabeed markaa sheegaya. Wejiga laga deliishanaya xadiiskan maxay tahay? Xadiisku dajaal buu ku saabsan yahi. Haddaynu muraadka culammada aynu caddayno, wejigay uga deliishanayaan waxay tahay: dajaal ha laga fogaado maxaa loo yidhi? Ma inuu dajaal yahay ayaa loo yidhi mise waa macno keensanaya? Ma sabab baa keensatay? Haa, sabab baa keensatay. Sababtaas waxay tahay waa inuu shubahaad wax luminaya leeyihi. Haddaba shubahaad wax luminaya inay u sugnaadeen dajaal, ma arrin dajaal khusuuskiisa ku gaara oo cid kale aynay la wadaagin innaba, mise waa arrin cid kalena ku sugnaan kara? Jawaabtu waxay tahay waa arrin cid kalena ku sugnaan kara. Marka cilladu ma cilla khaasa mise waa cilla caama? Ma waa cilla caama, cilla caama weeye. Ahlucilmigu siday sheegeen, nasku isagoo xukunka uu sheegay uu khaas yahay Ayaa haddana cilladu inay caam tahay daraaddeed uu caam u noqon karaa. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Yacni cilladu hadday tahay cilla khaasa, xukunku wuxuu noqdaa xukun khaas ah, walow lafdigiisuba caam ha noqdo. Cilladiisu inay khaas taha khaas yeelaysaa. Xukunku hadduu yahay xukum khaas ah oo cilladu ay tahay cilla caama, xukunkuna wuxuu noqonayaa xukum caama buu noqonayaa. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha. Saaxibulmaraaqi wuxuu ka odhanayaa alfiyadiisa usuulka ah, waa dhacdaa cilladu inay khaas yeesho asalkeeda, bimacnaa lafdigoo caama in cilladu khaas ka dhigto waa dhacdaa, waana dhacdaa inay caam yeesho cilladu oo xukunkoo khaas ah cilladu inay caam tahay xukunkii caam u noqdo, laakiin xukunka inay burisaa ma dhici karto. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Marka xukunkan oo khaas ah oo in dajaal laga fogaadaa falyan'a canhu, waayo lafdan waa lafdi khaas ah, ayaa maadaama cilladu ay tahay cilla caama xukunku wuxuu noqonayaa caam. Fawallahi ina arajula laya'tiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min fayattabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Marka cid kastoo shubahaadkaasoo kale ay ku sugan yihiin ama qaar shabbaha ay ku sugan yihiin, waxaa ka imanaysa in laga fogaado oo laga dheeraado. Idan waa in saaxiibbada layska ilaaliyaa xunxun oo aad iyo aad looga fogaadaa. Dadka wanaagsan waa in lala saaxiibaa, laakiin gaalada iyo munaafiqiinta iyo ahlulbidaca iyo ahlulfisqi waalmacaasi, dadka faasiqiinta ee fisqiga iyo macaasida u saaxiibka ah iyo dadka bidcooyinka u saaxiibka ah iyo gaalo iyo munaafiqiin, gaalo iyo munaafiqiin waa in laga fogaadaa. Kuwa bidcooyinka u saaxiibkaana waa in laga fogaadaa mubtadicada ah. Shubahaadkii ahlulbidca kuway ku sugan yihiin ee ahlulbidaca soo dhegaystay ee shubahaadkoodii farraqaya, iyagana waa in laga fogaadaa, la yska ilaaliya. Marka waxa weeye saaxiibbada xun in layska jiro ayaa laga qaadanaya, laga daliishanaya. Can ilmar'i laa tasal wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii. Ruuxa ha weydiinoo ha odhan isagu muxuu yahay, ee waxaad tidhaahdaa saaxiibkii waa ayo. Haddii saaxiibkii uu xun yahay, isaguna waa xun yahay. Hadduu saaxiibkii wanaagsan yahay, yacni isaguna waa wanaagsan yahay. Arrinkaasina waa arrin aghlabi ah, waa sida khaalibka ah. Xasanulbasri baa mar waxaa lagu yidhi dadka faasiqiintaee macaasida iyo fisqiga u saaxiibka ah ee reer Basra soo qor, ayaa madaxdii ku tidhi. Markaasaa Xasanulbasri wuxuu ku jawaabay, maaliya walifusaaqi Basra, aniga fusaaqda reer Basra maxaa iska kaaya galay? Sheikhu wuxuu ahaa Basri, marka magaaladu degnaa faasiqiinteeda soo qor baa la yidhi. Markaasuu miyaan garan karaaba? Waagaana fisqigu wuxuu ahaa wax la qarsanaya buu ahaa oo wax bannaanka yaalla ma ahayn, ee wuxuu ahaa mid salaaxa iyo wanaagga iyo khayraadku badan yihiin, dadka xumaanta samaynayana ay la dhuuntaan oo ay qarsadaan bay ahayd, ee miday shaa'ictoo bannaanka taallay ma ahayn. Inaanu dhalay Xasanulbasri ayaa wuxuu yidhi anaa qoraya, anigu aanu qoro. Markaasuu maadaa qoraya? Oo maxaa ku baray? Waayo qor oo iska bilow, iska bilow adigu, kow adigu isqor, waxa kalena markaa la qor. Waayo maad garannin inay faasiqiin yihiin, inaad xumaantooda kula jirta mooye si kale kumaad garan. Marka isku daro, iska bilow, saasuu ku yidhi. Marka cid sharaf leh ruuxu hadduu la saaxiibo wuxuu noqdaa ruux sharaf leh buu noqdaa. Cid liita hadduu la saaxiibana wuxuu noqdaa ruux liita buu noqdaa. Idaa saaxibta alqawma fasxab khiyaarahum walaa tasxab alarda fatardaa maca arradi. Yacnii qowm haddaad la saaxiibto, waxaad la saaxiibtaa kuwooda khiyaartaee sharafta lehe wanaagsan la saaxiib, laakiin kuwa liitaha la saaxiibin oo dabeedna aad halaagsanto kuwa halaagsamay aad la halaagsanto. Allah wuxuu yidhi fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Waa soo qaabileenoo waa u soo jeesteen qaarkoodba qaarka kale, yatasaa'aluun xaalay ahlu jannihii wax isweydiinayaan baa qaarkoodba qaarka kale soo qaabilaya. Qaala qaa'ilun minhum, wuxuu yidhi, bimacnaa wuxuu odhan doonaa mid ka mida ahlu jannihii, innii kaana lii qariin, aniga waxaa ii sugnaan jiray waagaan adduunyada joognay mid lamaanaa ama saaxiiba. Waa qariin jinni ah ama qariin insiyo ama shaqo ama wax la midi isu keeneen. Yaquulu, qariinkay sifo ka tahay, qariinkaasoo yaquulu odhanaya, yacni wuu odhan jiray buu u jeedaa. Marka xikaayatulxaali almaadiya, wax tegey baa waxaa looga qisoonayaa sidii wax hadda jooga.
A innaka la min almusadiqiin, adigu miyaad ka mid tahay kuwa rumaynayuu odhan jiray. Yacni bacsigiiyo qiyaamadiiyo in laysoo soo saarayo. Kaannahu inuu leeyahay saad u rumaynaysaa. A idaa mitnaa, haddaanu dhimanno ayuu odhan jiray. Wa kunnaa ay wasirnaa aanu noqonno turaaban camuud aanu noqonno, wa cidaaman iyo lafo, nubcasu miyaa nala soo saaraya, ama bucisnaa miyaa nala soo saaraya. Maxalulistifhaam wuxuu noqonayaa bucisnaa ama nubcasu aynu qadarayno. A innaa lamadiinuun, a innaa annagu miyaynu nahay lamadiinuuna qaar la abaal marinayo ama la xisaabayo miyaynu nahay? Ma nihin buu u jeedaa, qiyaamadii buu dafirayaa. Qaala hal antum muttalicuun, ma tihiin qaar soo taalacanaya oo soo dheehanaya ama soo arkaya, yacnii ila soo arka. Wuxuu ka dalbayaa inay la soo eegaan. Faatalaca, waa soo eego, waa soo taalacday. Ama yagiina markaa ha la taalacdaan ama yaynay la taalacan, waayo qisadu isagay khusaysaa oo waxa weeye horena wax u dhex mareen, iminkana si gaara ay u sii khusaysaa, ninkanna garanaya. Faatalaca waa soo taalacdo, waa soo eegay. Fa ra'aahu waa arkay, ninkii qariinkahaa buu arkay. Damiirka haadu qariinkii buu u noqonaya. Fii sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiime bartankeeduu ku arkay. Yacanii jaxiime gudaheeda isagoo bartankeeda ku sugan ayuu arkay. Jaarkiiyo majruurka ra'a aad ku tacalluqsiiso ama wasfi aad qadarto xaal noqonaya oo wasfiga uu ku tacalluqo. Markaana macnuhu waxay noqonaysaa fa ra'aahu waa arkay, qariinkii buu arkay ninkii ahlu jannaha ahaa. Fii sawaa'i aljaxiim, wuxuu qariinka arkay xaala kownihi kaa'inan fii sawaa'i aljaxiim, xaaluu yahay mid ku dhex sugan jaxiime bartankeeda uu yahay mid ku sugan ayuu arkay. Qaala tallaahi, qaala wuxuu yidhi ninkii ahlu jannaha ahaa, tallaahi ilaahay baan ku dhaartaye in kidta la turdiin, ay innahu sha'niye arrinku kidta waxaad ku dhowaatay la turdiin inaad i halaagtaad ku sigato ku dhowaatay, halaaggaa inaad igu riddo ayaad ku sigata. Bimacnaa inaad ii sababto waxaan ku halaagsamayo oo naar ku gelayo inaad ii sababtaad ku sigata. Walowlaa nicmatu rabbii, muu odhan kartidaydaan iskaga kaa daafacay. Isagu ma sheegan awood inuu leeyahay iyo karti badan iyo caqli badan iyo cilmi badan iyo isagoo kale inaanu kedinayn ma sheegan, ee ilaahay fadligiisu qiraya. Walowlaa nicmatu rabbii, rabbigay nicmadiisu haddaynay ahaan lahayn, mawjuudatun mid jirta haddaynay ahaan lahayn. Lowlaa dabadeed khabarka sida badan waa la xadfaa. Wa bacda lowlaa ghaaliban xadfu lkhabar xatmun wa fii nasi yamiinin dastaqar. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin waaba cala alidlaaq, laakiin Ibnu Maalik wuxuu ley waa sida khaalibka. Lowlaa dabadeed khabarka in la xadfaa waa mid waajibah sida haalibka ah. Marka khabarkii muxuu noqonayaa? Mawjuudatun. Nicmada rabbi haddaynay ahaan lahayn, mawjuudatun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, nicmada Allah igu nicmeeyey hidaayada iyo tawfiiqa iyo waafajinta khayrka uu waafajiyey iyo dhowritaanka uu gaalnimada iyo baadida iga dhowray, waa fadli ilahay iyo nicmo ilaahay. Taasi haddaynay jiri lahayn, way jirtaaye, lakuntu waxaan noqon lahaa min almuxdariina, kuwa cadaabka lagu xaadiriyaan ka mid noqon lahaa. Laakiin waxaan kaga baaqday ilaahay baa ii nicmeeyey, binicmati illaah baa kaga baaqday. Afamaa naxnu bimayitiin, annagu ma nihin miyaa qaar dhimanaya, ilaa mawtatana aluulaa. Waa istisnaa munqatic oo shayga la soo reebayaa ka laga soo reebayo kama mid aha. Oo maa naxnu bimayitiin haddii waxa weeye markaa maa wax lagu nafiyo, zamankii maadigaha soo geli maayo. Waxaa laga tilmaamayaa hadda iyo wakhtiga ka dambeeya, yacni mustaqbalkaa laga tilmaamaya, wakhtiga soo socda. Yacni ma dhimanayno, laakiin wax hore tegey laguma nafyinayo. Markaa saas aawadeed markuu yidhahdo ma dhimanayno, dhimashada ay nafyinayaan waa wakhtiga mustaqbaligee soo socda, ama waa xaal iyo istiqbaal, wakhtiga la joogo iyo wakhtiga soo socda. Zamankii maadigaha soo geli maayo, wakhtigii tegey soo geli maayo. Oo haddii aan la raacin lahayn ilaa mawtatana aluulaa, geeridii adduunyada ay ku dhinteen inay markaa diidayso kama dhalateen. Ahlu jannuhu markay yidhaahdaan annagu dhiman mayno, Lama odhanaayo saa u odhanaysaan ma dhimanayno sidinkii adduunyadii ku dhintay. Waayo waxaa laga hadlayaa wakhtiga mustaqbaligee soo socda inaynay dhiman doonin. Marka ilaa mawtatana aluulaa la soo reebuhu laga soo reebaha kama mid aha. Waa istisnaa'un laysa min alawal, waa istisnaa munqatic, lianna almustasnaa laysa min jinsi almustasnaa minhu. Ka la soo reebayaa noocii laga soo reebaya kama mid aho, bimacnaa haddaan la sheegi lahayn ka la soo reebaya ma gudagaleen ka laga soo reebaayo. Istisnaaguna markuu muttasil yahay ka la soo reebaya ilaaba ilaa waa inuu gudageli lahaa kan laga soo reebaayo haddaan laga reebi lahayn. Waa istisnaaga marka la tacriifin maxaa lagu tacriifiyaa? Ikhraaju maa lowlaahu la dakhala fi lkalaami biila aw biixda akhawaatiha. Wixii ilaa lagu bixiyo ama adawaadka kale istisnaaga lagu bixiyo ayaa la yidhaahdaa. Waxaasoo haddii aan laga bixin lahayn kaa hore soo gudageli lahaa, kaasaa waxa la yaha istisnaa. Muttasilkii baana la tacriifinaya. Marka ilaa mawtatana aluulaa haddii aan la sheegi lahayn oo mawtatana aluulaa ilaa lagu saari lahayn ma soo gudageli lahayd afamaa naxnu bimayitiin? Jawaabtu waxay tahay maya. Idan wuxuu noqonayaa istisnaa munqatic. Afamaa naxnu annagu ma nihin miyaa bimayitiina qaar dhimanaya? Wuxuu u jeedaa ma nihin qaar dhimanaya ayuu u jeedaa. Ilaa mawtatana aluulaa ay laakina mawtatana aluulaa, ha yeeshee geeridayadii hore ee aannu hore u dhimannay kaanat lana fi dunya, iyadoo adduunyada inoogu sugnayd, taanu nafinayno kama mid aha. Wamaa naxnu bimayitiin waxay ku cadfan tahay hadalka ka horreeya afamaa naxnu bimayitiin bay ku cadfan tahay. Idan istifhaamku waa gelaya. Wamaa naxnu annagu ma nihin miyaa bimucadabiina qaar la cadaabaya ma nihin miyaa? Istifhaamka waxaa looga jeedaa taqriir, mana dhimanayno nala cadaabi maayana. Labada mid walba waa ka madhanay. Waxaanay u sheegayaan min baabi ataxadus binicmati illaah, wa ama binicmati rabbika faxaddis, nicmada rabbigaa ka warran, noocaas weeye. Waxaa kaloo ku jirta digasho gaaladii lagu diganayo. Ina haada lahuwa alfawzu alcadiim. Ina haada kani lahuwa alfawzu waa guushii alcadiimu weynida badnayd. Limithli haada falyacmal alcaamiluun. Hadalkan haddaba Allah baa odhanaya oo inagula khitaabaya. Kama mid ah hadalkii ahlu jannuhu ay ku hadleen, kama mid ah. Waayo ahlu jannihii inay yidhahdaan limithli hada falyacmal alcaamiluun iyagoo aakhiro joogo oo adduunyadii laga yimi oo jannadii galay, dee ma suuragal ah, waayo wakhtiga camalku waa dhammaaday. Saas aawoodee Allah baa wuxuu odhanayaa isagoo inala khitaabaya limithli haada kan oo kale, fawskan oo kale, falyacmal ha u camal falaan alcaamiluuna kuwa camal falaya. Kan oo kale dartii ha u camal falaan. Limithli waxay ku tacalluqaysaa falyacmal. Marka waa la dambaysiiyey. Dambaysiintaa waxaa ku jira yacni koobis baa ku jirta. Yacni kan oo kale isagoo qura ha u camal falaan oo ha u beratamaan oo ha u kala dheereeyaan kuwa camal falaya. Oo iimaan iyo camal saalixa loogu camal fali karaa oo loogu shaqaysan karaa, taa ha loogu dadaalo. Ahlu jannuhu inaynay dhimanaynin waxaa jirta geeridii baa la gowracayaa. Oo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam saxiixa waxaa ku soo aroortay ahlu jannuhu markay jannada galaan, ahlu naarkuna naarta galaan, ayaa geerida la keenaa, suurad wan baa lagu keenaa. Markaasaa meel jannada iyo naarta u dhaxaysaa lagu gowracayaa. Yaa ahla aljannati khuluudun falaa mawt. Ahlu jannow, arrinkiinnu waa waaritaan oo dhimasha ma jirto. Wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mawt. Ahlu naarowna arrinkiinnu waa waaritaan oo dhimasha ma jirto. Marka geeridii waa la gowracaya, wax dhimanayaa ma jiro. Ahlu naarka gaalada iyo munaafiqiinta ahina nifaaqoodu kuwu ictiqaadiga yahay iyo gaaladuba naartay ku waarayaan abad alaabaad, mana dhimanayaan. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh wa ya'tiihi almawtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Innaba ma dhimanayo, naftu kama baxayso. Dhib kastoo lagu dhintaa waa la kulmaysaa, haddaana naftu ka bixi maysa way sugnaanaysa, waayo geerii ma jirto. Ahlu jannuhuna naciimkaasay ku baaqi noqonaya, iyaguna ma dhimanayaan, waa khaalidiin. Jannadiina abad alaabaad bay ku sugnaanayaan, lagamana saarayo, mana dhiman doonaan. Geeridyadaaba dhimatay oo yani la gowracay, khalaas. Sidaasay marka waxa naciimka ugu baaqi noqonayaan abad alaabaad.
Waa igu jirayaan. Adalika khayrun nuzulan am shajaratu zaquum? Adalika khayrun, ma kaas baa khayr leh nuzulan xagga martisoorka, oo in jannada la galo abadiga ah ee lagu waaraayo ee lagu nicmaynaayo ee nicamkaasi ku sugan yihiin, makaasaa khayr leh nuzulan xagga martisoorka? Am shajaratu zaquum, mise geedka zaquum la yidhaahdo ayaa khayr leh? Innaa jacalnaaha fitnatan lildaalimiin. Annagu waxaannu ka yeellay geedkaa zaquumka, haadu waxay u noqonaysaa shajaratu zaquumka, fitnatan, fitne ayaannu uga yeellay, lildaalimiina, kuwa xadgudbay ayaannu fitne uga yeellay, ay ku fitnoobaan oo ku sii lumaan. Innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim. Innahaa shajaratu zaquum, geedka zaquumka la yidhaahdaa, shajaratun waa geed, geedkaasoo takhruju soo baxda, fii asli aljaxiim, jaxiimo gunteeda ka soo baxda. Talcuhaa kaannahu ru'uusu ashayaatiin. Talcuhaa, fiiddeedu markay soo baxayso, marka ugu horraysay midhuhu soo bidhiiqaan ayaa waxaa la odhanayaa talci. Marka timirtu marka ugu horraysay soo bidhiiqdo ayaa waxaa la yidhahdaa talci baa la yidhahdaa. Ashyaada beeraha markaa ka baxa marka iyaguna soo bidhiiqayaan hadda fiid baa la yidhahdaa baa la yidhi, fiid ayaa la yidhahdaa. Talcuha, geedka fiiddeeda soo baxaysa, fiiddeedu kaannahu ru'uusu shayaatiin, waxaad mooddaa madaxyada shaytaamadoo kale inuu la mid yahay, intuu xumaan ka qabo, yacni saasoo kale aad mooddaa. Fa innahum la'aakiluuna minha, fa innahum ahlu naarku la'aakiluuna waa cunayaan, minhaa geedkaa zaquumka wax ka miday cunayaan, ama minhaa fiiddaa talciga shajaratu zaquum bay cunayaan, fiiddeeday cunayaan. Culamada qaarna waxay u celiyeen talcigay u celiyeen, culamada qaarna waxay u celiyeen shajaratu zaquumka laftiisay u celiyeen. Marka waxay noqonayaan macno caama iyo macno khaas ah. Waxaase fiican macnaha caamka ah, oo culammadu waxay yidhaahdeen haddii aayadda la ysugu khilaafo in macno caama lagu xambaaro iyo in macno khaasa lagu xambaaro, alawlaa in cumuumka lagu xambaaro, lianna alkhaasa yadkhulu fi alcaam, waayo khaasku wuxuu gudagelayaa caamka. Haddii la yidhahdo geedkaa wax ka miday cunayaan, fiiddii inay cunayaanna waa soo gelaysa. Fa innahum la'aakiluuna minha famaali'uuna, waa buuxinayaan, minha geedkaa zaquumkay ka buuxinayaan wax ka mida, albutuun, caloolaha ka buuxinayaan. Humma inna lahum, intaa dabadeed waxaa u sugnaaday, calayha geedkaa korkiisa waxaa ugu sugnaaday la shawban, yacni barax wax lagu khalday, wax lagu dhafay oo loogu daray, oo min xamiim, biyo kulul ah, biyo kulul baa loogu barxayaa. Humma inna marjicahum, intaa dabadeed noqodkoodu la ila aljaxiim, xagga jaxiimo keliya ayuunbuu ahaaday. La ila aljaxiim, xagga jaxiima, naarta jaxiime xaggeeda ayuu ahaaday. Talo maxay jaxiime u gelayaan? Innahum alfaw aabaa'ahum daalliin. Innahum yagu alfaw waxay soo gaadheen oo soo haleeleen, aabaa'ahum aabbayaashood bay soo haleeleen oo soo gaadheen, daalliin, xaal ay lunsan yihiin aabbayaashaasi ayay aabbayaashood soo gaadheen. Fa hum yagu calaa aathaarihim raadadkooday yihiin, yuhracuuna qaar lagu dedejinayo oo si degdega u raacaya, kaannahu in lagu xambaarayo, yustaxasu bihim min khalfihim. Walaqad dalla qablahum akharu alawwaliin. Ilaahay baan ku dhaartay ee laqad dalla, xaqiiqe waa lumay oo waa habaabay, qablahum yaga hortood, akharu alawwaliin, ummadihii hore badankoodii ayaa lumay oo habaabay. Walaqad arsalnaa fiihim mundiriin. Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqe ee waa dirnay, fiihim yaga dhexdooda waxaan u dirnay, mundiriina qaar digaaya, yacni rasuulle u digaya ayaan u dirnay. Ummadahaa lumay, yacni wax sheeg may la'ayn, waa loo sheegayey, lakiin waynay aqbalayn. Fandur kayfa kaana caaqibatu almundariin. Fandur eeg, kayfa kaana sidee buu ahaaday, caaqibatu almundariin kuwa loo digayo cidhib dambeedkoodu siduu ahaaday. Ilaa cibaad allaahi almukhlasiin. Allah wuxuu inoo sheegayaa in fawska iyo jannada loo camal falo. Waxaa loogu camal falayaana waa iimaan iyo camal saalixa. Waxaa loo abuuray adduunyadan imtixaan baa loo abuuray. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala.
Wuxuu Ilaahay nolosha iyo geerida mid walba u abuuray suu inoo imtixaano keenne baa wanaagsan xagga camalka oo camal wanaagsan la yimi. Camalka wanaagsanna waxaa lagu eegayaa waa iimaankiiyo camalka saalixa. Camalku siduu u kala ikhlaas iyo tawxiid badan yahay, raacitaanka nebiga la raacayaana sala allahu aleyh wasalam oo sunnadiisa lagu qumman yahayna u kala wanaagsan tahay oo u dhammaystiran tahay baa wanaag badnaantuna ka imanaysa. Marka waxa weeye hadda adduunyadii la joogaa oo daartii camalka la joogaa ee kaasoo kale ha loo camal falo. Falyatanaafas almutanaafisuun. Markaasaa waxaa la isbarbar dhigayaa si lagugu caddeeyo farqiga u dhaxeeya jannada iyo naartii baa la isbarbar dhigaya. Adaalika khayrun nuzulan am shajaratu zaquum? Ma kan baa khayr leh oo jannaad ah oo fawz ah oo liibaan ah oo naciim ah, mise geedka zaquumka ayaa khayr leh? Erayga khayr waxaa loo isticmaalaa mar tafdiil, marna waxaa loo isticmaalaa mujarad alwasfi, marna waxaa loo isticmaalaa isim, marna waxaa loo isticmaalaa masder. Wa arbacatu macaanin. Khayrun laha min almacaani arbaca: ismun wa tafdiilun wa masdarun sifa. Erayga khayr waxay leedahay afar macne. Naadim baa wuxuu ku kulmiyey beytkaasuu ku kulmiyey. Mar waxaa loo jeedaa khayr isim baa loo jeedaa. Wa innahu lixubbi alkhayri lashadiid. Laxubbi alkhayr waxaa loo jeeda lixubbi almaal. Alkhayr marka waxaa looga jeedaa isim. Marna khayr waxaa looga jeedaa tafdiil, waa macnaha haalibkee badan, yacni ka khayr badan in laga tilmaamayo. Marna waxaa loo jeedaa sifo, oo in Khayre la sugayaa looga jeedaaye tafdiil la kala fadilayo loogama jeedo. Oo sida ashyaada la yidhahdo ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, ismu tafdiilku mawdican baabkiisii ma aha, mujarad alwasfi baa loo jeedaa. Marna waxaa looga jeedaa masdar, waa khaara yakhiiru khayran, khaara masdarkeedii baa khayr ah. Marka afartaa macnaa loo isticmaala. Marka tafdiilka loo jeedo labada shay ee la kala fadilayo, waxa lagu kala fadilayo waa inay wadaagaan, dabeedna dheeraad ku kala leeyihiin. Markaasaa waxaa la odhanayaa waa ismu tafdiil baa la odhanaya. Masalan haddii la yahay fulaanu aclamu min fulaan, hebel hebel waa ka cilmi badan yahay. Asalka cilmiga labadaba waa loo sugayaa. Hada bihi cilm wa hada bihi cilm, kanna cilmi baa ku sugan, kanna cilmi baa ku sugan. Laakiin labada cilmaa kala taganoo kan cilmigiisaa dheeraad ka leh kan kale cilmigiis. Fulaanu aghnaa min fulaan, hebel hebel waa ka qanisan yahi. Yani labada mid walba maal buu leeyihi, laakiin qaninimaday dheeraad ku kala leeyihiin, laakiin asalka way wadaagaan. Laakiin miyay dhacdaa mid waxa weeye faqiira oo aan shaynaba haysan oo dawarsanaya, iyo mid taajira oo khani ah, ya fulaan aghnaa min fulaan, ya Zaydun aghnaa min Camri, Zayd waa ka haninimo badan yahay Camar, oo Camarna shaynaba aanu haysan, Zaydna uu hani yahay. Ya haddii taajirkii magaalada aad tidhaahdo faqiirka dawarsanaya waa ka xoolo badan yahay, maxaa loo qaadan lahaa? Haddii caalimkii beled ugu cilmiga badnaa jaahil aan waxba garanayn, ba iyo ta'toonna aan garanayn, haddii la yahay waa aclamu min fulaan, hebel waa ka cilmi badan yahay, dee nooc taxqiira baa loo fahmi karaa. Marka waxa weeye labada la kala fadilaya, asalka waxa lagu kala fadilaya waa inay wadaagaan, laakiin dheeraad ku kala leeyihin. A arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? Rabbiyadaa kala tagani dee Khayre ma leh, lama odhanaayo khayriyada way wadaagaana kee khayr badan, ee waxaa la odhanaya keebaa khayr leh. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabi. Ma jannada iyo fawskaas ayaa khayr badan mise shajaratu zaquum? Labaduba khayr waa leeyihiine kee khayr badan miyaa loo jeedaa? Maya, waxaa loo jeedaa labada kee khayr leh. Shajaratu zaquum laa khayra fiiha, marka mujarad alwasfi baa loo jeedaa. Geedkaa zaquumka fitno waxaa looga yeelay oo lagu luminayaa daalimiinta ayaa lagu luminaya, yacni gaalada, waana ku sii lumeen. Oo markii waxa weeye loo sheegay in waxa weeye geed zaquum la yidhaahdo oo naarta ka baxa inuu jiro, geedkaana markaa la cunsiinayo, waxay yidhahdeen say u suuragal tahay, ma naar baa markaa geed ka baxa? Geed kama baxo.
Mana dhici karto geed inuu ka baxo, wax suuragala ma aha bay yidhahdeen. Marka waa ku sii lumeen, waa ku sii lumeen. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaanu ka yeellay fitnatan lildaalimiin, daalimiinta wax lagu cadaaba ayaanu ka yeellay, oo aakhira geedkan lagu cadaabi doonaa. Ama fitnatan lildaalimiin waa lagu luminayaa, daalimiintaa lagu luminayaa inay inkiraan oo dabeedna ciqaabku halkaas uu u sii ziyaado, u sii kordho. Ilaahayna wax walba waa awoodaa. Marka geed inuu naarta ka soo bixiyaa oo naarta dhexdeeda geed ku sugnaadaa wax mustaxiila maaha, waa shay dhici kara, waa shay suuragal ah oo dhici kara. Marka geedkani waa geed naarta dhexdeeda ka baxaya. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Geedkaana waa cuni doonaan. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.